Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha
Isgaadhsiinteena soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan daafaha iyo dacaalada caalamka, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hibada Fanka iyo Horn Cable TV. Isla markaana maanta ay tahay maalintaynu kusoo khatimaynay ee tiimamkii kala duwanaa, saddexdii tiim ee kala duwanaa ama saddexdii gruuba aan idhaahdo ee kala duwanaa ay isku soo baxeen ooy maanta ku jiraan dhammaadkii ee tartanka. Waxaan u mahad celinayaa guddidii intaasoo dhan nala soo shaqaynaysay oy ugu horeyso Saare Halgan, Cumar Shabeel, Weersame, Marduuf iyo weliba Cabdibuur, Maxamed Xaaji oo isaguna inoo garaacayay organka. Dhammaantoodba waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Shaqaale weynaha Horn Cable TV iyaguna intaasoo dhan usoo taagnaa intaa uu barnaamijku socday oo aan mar keliya aan muujin daala macaajis. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada codadkooda tijaabinaysay, hadday tahay gabay, hadday tahay hees iyo weliba hadday tahay hibo gaar ah oo ruwaayada. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa si ay ugu soo dhabar adeegay inay halka heerkaasi soo gaadhaan maanta. Tartamaha ugu horeeya ayaan u yeedhayaa. Amiir Shaakir ma joogaa? Amiir Shaakir, Amiir, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Waan dhoway walaal, aad baad mahadsantay.
Maanta waa finalkii ugu dambeeyey ama dhammaadkii barnaamijka. Guruubyadii tiimamkii iswadwatay ee saddexdii tiim ee kasoo kala baxay ay isugu soo baxeen intii ugu mudnayd ee layidhi intaasaa la soo baxday, laysku soo beegay. Maxaad filaysaa maanta?
Dee guulun baan filaya walaal.
Maxaad filaysaa, Amiin?
Guul baan filaya walaal.
Heesteed ku tartamaysaa?
Heesta wax dhintaad ka samirta, bonus baa qaada.
Waad adiga waxaa idiin kala baxaya guddida iyo weliba macallimiinta ku tumaya. Nasiib wacan.
Wax dhintada ka samirta, rajo waa la dhowraa. Wax dhintada ka samirta, rajo waa la dhowraa. Wixii dhuumaynaha doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhuumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Anna dhaawac baanaho, dhibita waygu badantayo, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye. Anna dhaawac baanaho, dhibita waygu badantayo, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye. Dhici weyde sida raabay dhaawiciina dilacayo. Dhici weyde sida raabay dhaawiciina dilacayo. Wadhaboobay jacaylkan dheeldheelshanaye, dheeldheelshanaye. Wadhaboobay jacaylkan dheeldheelshanaye, dheeldheelshanaye, dheeldheelshanaye.
Ee Amiir Shaakir waxaan ku celinayaa guddida oo ugu horeeyo Cumar Shabeel. Haye Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Amiin Shaakir aad buu wanaagsan yahay. Masraxiyadda, turinkada heeska, qaaditaanka, kalsoonida, wax walba. In yar dhextaalka yare u dambeeya baan dhaliilo hayaan oo koorska lagu qaadanayo oo yar ilaawo ka dheeraaday. Haabaan u hayaa.
Waat Sahra.
Amiir waxaan leeyahay wuu soo baxay, waayo qofka biniaadamkii markuu masraxa isa soo taago uu wax bilaabo, hadduu ku soo qabto waa fanaan qofkaasi. Marka finalkii wuu soo baxay maanta, haa iyo maya ma jirto, waa final, ama wuu hadhay ama wuu soo baxay.
Aad iyo aad.
Adu maxaad leedahay Weersame?
Dee anigu fanaaniinta wax isku raadun baan ku raacaa. Muxuu ahaayey, kol haddii fanaaniintii seniorka ahayd anigu horta iska saaray baan oo dadka qaar baa iska jeclaadaa.
Waat.
Adeer, adiga waan iska kaa jeclaaday, ma garanaysa? Muxuu ahaa, ilaa xad waxay qancisay sida kalsoonida leh ee meesha aad u soo istaagtay, ereyada heesta saad u soo xafiday aad u hayso, muxuu ahaay, saa teembada u raacaysay, hadduu eebba idamkeeda leeyahay, codkaagoo wanaagsan, miisigiood la haysato, yacni dhinacii lagaa eegaba ood ka dhammaystiran tahay. Anigu haabaan kuu hayaa aniguna kolkaa.
Aad badan.
Haayo badan baad nagala tegaysaa bay la
Waat Marduuf.
Maalinka soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Anigu dee waaban garanayo, dee waan garanayay.
Haye, inuu soo baxay waad garanaysa?
Waan garanayay.
Haye.
Oo dee sideeda kale dee igu yimi hadda ka hor.
Haye.
Marka dee wallaahi number one-kii isaga dee waan hayaa. Calaa duul haabaan u hayaa, haabaan u hayaa.
Cabdi.
Dabcan fanaaniiniga waa meesha fadhida, Maxamed Xaaji iyo Marduuf, Sahra oo fanka maaragtay iyo Cumar Shabeel fanka igaga horeeyey. Ha iga soo horeeyey, anigu gadaalka gaadh baan ahaa. Marka Amiin waxaan dee arkayaa inuu yahay nin talenti oo maaragtay ficlan soo xafiday heestii meesheedana dhigay. Xoogaa dee kolley masraxuu iska leeyahay gargariirka, ma fahantay? Haa, uu yar leeyahay gargariirku, laakiin waad soo baxday, haa baan kugu guray.
Hambalyaan ku leeyahay Amiir, waxaa isku soo diyaarinuna xafladda xidhitaanka barnaamijka. Hambalyaan ku leeyahay mar labaad. Tartamaha xiga ayaa soo qabanayaa ee barnaamijka waa Salmaan Axmed Ismaaciil. Salmaan baan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV. Salmaan.
Waan dhow fahmay maasanta.
Maanta waxaad usoo gudubtay dhammaadka barnaamijka.
Ha.
Tiimam cusubeeda hore isku aragna waad ku kulanteen.
Ha, waan waranta.
Caawa maxaad filaysaa?
Dee guulin baa kula wareejinaya.
Inaad soo baxdo halkaa guusha la marto. Heesaad ku tartamaysaa?
Hees Siraad la yidhahdo, Xasan Aadan qaado.
Yaa qaada?
Xasan Aadan.
Waa tay, nasiib wacan baa kuleeyahay adiyo macallimiinta ku tumaya iyo guddina idiin kala baxaya.
Moogtahay siraadii cashaqiina siraaye saaka aynu moodine inasaaqay berigii. Ma ogtahay siraadii cashaqiina siraaye saalka aynu moodine inasaaqay berigii. Aynu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey cerya. Aynu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey cerya.
Salmaan guddidaan ku celinayaa.
Ha, Salmaan Axmed, anigu aragtidayda waxaan ku idhi wax badan baa u dhiman, dadaal badan buu u baahan yahay.
Haye.
Hadday noqoto waxaan ku idhi codka, waxaan ku idhi qaabka laxanka heeska yahay iyo cod ahaantiisa laftiisa, xadhigga marnaba kor buu ka kacaya, marna hoos buu ka maraya. Anigu mayaanu hayaa.
Waad Sahra.
Waa sidaa uu Cumar sheegay, Salmaan shaqo badan buu u baahan yahay. Halkanna final baa la taagan yahay, marka anna mayaanu haya.
Marduf.
Waa run, waxaanu helay xarig istunaato laydhaa ayaa ku yari jira, inta kale waa okay, xariggaa unbaa yara si noqday. Markaa Salmaan waxaan leeyahay soo dadaal.
Waad Cabdi.
Runtii de waa laga horreeyey fanaaniintii waaweynada iga horreysay, hadal bay sheegeen. Aniguna waxaan leeyahay tembiste tembada okay buu ahaa, laakiin codkiisa wuxuu sameynayay down degayay.
Waad.
Marka waxaan u haystaa inuu maaragtay u baahan yahay dadaal badan.
Marar badan oo kale ayaad guuleysan doontaa, guushu waa maanta iyo berri. Aad baad ugu mahadsantahay Salmaan saad uga soo qayb qaatay barnaamijka, waan kaaga mahad celinaynaa. Tartamaha xiga ayaan soo qabanayaa iminkana, waa Hoode Maxamed Cabdi. Hooda waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Waan dhawahay walaalkii, aad baad mahadsan.
Maanta waa gabagabadii barnaamijka, maxaad filaysaa?
Kolley guul iyo guuldarraba, guuldarradu waa guusha fureega, ma ogtahay? Markaa labadaba ma filna.
Heesteed ku tartamaysaa?
Heesa qaadso Faadumo Dhimbil.
Magaceed?
Miyaa shalay la soo celin ayaa la idhaa, miyaa shalay la soo celin.
Waa tahay, adiga guddida idiin kala baxaya iyo macallimiinta ku tumaya, nasiib wanaagsan.
Adduunyada adduunyada sharkeedow, shaydaanka meerow, imisaadni sheekhiyo shalow ruux ka tuurto. Adduunyada sharkeedow, shaydaanka meerow, imisaadni sheekhiyo shalow ruux ka tuurto. Waxaan shaahi lagu arag uga qaaday shaaco.
Xadhigga laftigeeda ay ka qaadaysaa maba jiro, ha ayaa qalada. Marka waxa weeyaan codka waxaa la raaci karaa markuu qofka dee codkiisu fadhiya, xadhigga la raaci karo.
Sahra.
Waad aragtaa jaanisyo badan baynu siinay, laakiin markii ugu horreysay heestii ugu horreysay qaadaysay ayay muuqatay inaan codkeedu fadhiyin. Markaa uu dabaalanayo, marka wuxuu u baahan yahay qofka baniaadamkiisa dabaasha lama barto, inuu qofku dee barto miisaanka codkiisa. Imikadan iyadoo kelideed qaadaysa ayaana haddana xadhiggii haysanba, xadhigba ma haysataba. Marka musiciankii siduu ugu tumi karaa?
Waata.
Markaa soo dadaal baanu leeyahay.
Waar samee.
Ha.
Waa dee saa sheegeen kole dee fanaaniintii isku raaceen.
Ka qaado.
Qabsoo hadal.
Anigu dee marka qofka ay ku yar adag tahay mikrofoonka waan kala dhacaaye. Muxuu ahaa hoodo yaray haaya hablaha midh baa ila dhalato, waan ka naxaa. Hoodo walaal, muxuu ahaayey, in yar waxaad u baahan tahay, in yar soo dadaal, balaayo weynoo kale ma jirto, codkun soo yar fadhiisa, insha Allah khayr kay noqonaysaa ya.
Marduuf.
Hooda waxay doonaysaa tababar badan. Marka meel kale baan tegina haddii alla idhaa, cirkaad mari doontahay, annagaba noo kaale haddii alla idhaa. Waan kaa ballan qaadayaa inaan ku caawiyo, markaa ii kaale aniga, laakiin iminka waxba kama jiraan wey.
Dabcan waxa weeyaan dee Sahra ayaa meesha taabatay. Qofku markuu codkiisu fadhiyo tiyuunkan qabsanay hore waxa waa reemij hore, waxaynu mar dhootumayna la tagtay CB Mall. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay Hoodo tababar fara badan.
Waay Hooda, aad baad ugu mahadsantahay maadaama macalinkiina kaa ballan qaaday inuu ku tababari doono. Guushu waa maanta iyo berri. Saad uga soo qayb gashay barnaamijkan waa kaaga mahad celinaynaa. Tartamaha xiga ayaa soo qabanayaa Cabdiqani Sayid Maal. Cabdiqani Sayid Maal baan kusoo dhaweynayaa masraxa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay intii uu barnaamijku socday, shirkadda caanaha ee Lis iyo weliba shirkadda internetka ee Somcable, guddida qiimaha badan leh iyo weliba shaqaalaha Horn Cable TV. Cabdiqani, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhawahay, aad baad mahadsantahay.
Bal ka waran, waxaa timiday dhammaadkii barnaamijka, gabagabadii halkii isreebreebkii.
Haa, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guuleysto, maadaama aan soo dadaalnay, dadaal badan soo sameynay, waqti badan aan usoo samirnay. Waxaan rajaynayaa uun inaan guuleysto.
Caawa heesteed wadaa waay, heesteed ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa heesta uu qaado Muuse Ismaaciil Qalinle, Daa-uus Yahow.
Waat adiyo waxaa idiin kala baxaya macallimiinta kuu tumaya iyo weliba guddida. Nasiib wanaagsan.
Daawsyahow aroortii adaa doogsanahayo, meel roob dibnaha dhigay, dirtu degel madow tahay. Daawsyahow aroortii aada doogsanahayo, meel roob dibnaha dhigay, dirtu degel madow tahay. Aada daawanahayo kaaliga takeeye, aada daawanahayo kaaliga takeeye. Intahaada duushiyo shimbiraha la daariistay, cashaqigu dareensaday. Intahaada duushiyo shimbiraha la daariistay, cashaqigu dareensaday. Warqadan ku daabacay doodeedaniga qaad, deeqa waxaad tidhaahdaa wiilkii dayowyo ma xasuusta dunide. Warqadan ku daabacay doodeedaniga qaad, deeqa waxaad tidhaahdaa wiilkii dayowyo ma xasuusta dunide. Waa adi daraada dakharkii sancaashaaqa waxa uu la doogtay maruun soo calool daba. Waa adi daraada dakharkii sancaashaaqa waxa uu la doogtay maruun soo calool daba.
Waa guddi dagaal ka dhex taagan yahay, iska wad. Haye Marduufow, soco.
Maya, maya, Sahri, waa adiga horta. Anigu de waa degdegay.
Ma lay maqlayaa? Maxay odhan jireen abwaanadii hore? Cod luxdan baysa oo qurux badan oo legdan haa ayuu sitaa. Ma fahantay?
Turukadana halkeedii buu dhigay. Nacamtii heesta macaanaynteeda, turuka waa af kale, heesta macaanaynteeda timuhun baad iga soo yara gaabinaysaa marka dambe, surwaalkaa jeexjeexanna waad iga soo bahalaynaysaa oo okay baad iska soo dhigaysaa, laakiin waxa weeyaan off off baan ku yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqani, aad iyo aad ayaad u wanaagsan tahay. Anugu inta keliya hadda waxaan ku leeyahay ku sheegi lahaa intaas ku sheegto labiskaagu inaad qurxiso. Waxa weeyaan labiska laftiisu wuxuu ku jiraa moogta waxyaalaha qofka lagu qiimeeyo. Masraxiyadaada iyo heesaaga iyo waxaa kale waa okay. Surwaalkaa jeexjeexan naga soo saar, sida qof muddo kara usoo labiso. Haa baan ku hayaa.
Surwaalku waa fashion horta sida loo yaqaan imika.
Ma jirto, ma jirto.
Ha, yani waqtiga imika taagan waa fashion baa la idhaha.
Waa ciyaalkii magaalada.
Hamoodi horta wax la jeexjeexay maaha. Laakiin iska soo bedel baan ku leenahay. Dee warba ma yaallo aniga, dee waan ruxmayba. Marka hadday cod tahay, hadday teema tahay, hadday maxay tahay, waar wax dee wax weliba way u dhamaystirin heestu. Aadna waa mahadsantahay, anigu haa baan ku hayaa dhowr jeer.
Dabcan waa haa.
Hadal badani ma yaalla dee.
Hee.
Waa haa, shan haa buu haystaa ninkaas.
Hambalyaa ku leeyahay Cabdiqani. Waxaad isku soo diyaarinuun xafladda barnaamijka.
Insha Allah.
Nasiib wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Tartamaha xiga ayaan soo qabanayaa, waa Maxamed Nuur, Maxamed Xasan Nuur. Maxamed Xasan Nuur baan kusoo dhaweynayaa masraxa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadihii nagala qayb qaatay intuu barnaamijkan jiray, shirkadda caanaha ee Lis, shirkadda internetka Somcable. Waa kugu soo dhaweynayaa, Maxamed.
Waan ku dhawahay, walaal.
Ka waran gabagabadii barnaamijkaa timiday, maxaad filaysaa?
Guul baan filayaa, insha Allah.
Waa tahay, gabaygaad sidaa maanta muxuu ka hadlayaa?
Waa gabay ka hadlayaa jacayl weeye.
Waa tahay, adiga guddidaa idiin kala baxayaa, nasiib wanaagsan.
Waayahay, dhammaantiin waan idin salaamayaa, taageerayaasha tarabuunkan leeyahay, tartamayaasha, guddida iyo kamaramaanadaba. Nimanka kamaramaanada waa nimanka ugu samirka badan moogta dadka sawiraday soo qaadaan. Anigu kamarada waama jabin lahaa haddii lagu dhahdo qaata cadho darteed. Aad baan idin salaamaya, waan idinla kaftamayaa. Gabaygan caawa halkan ka duubayo waxaa la yidhahdaa baan ka akhriyayo Kaaha. Anigu intaan gabayada tirinaya laba gabayoo jacaylaan tiri, labadaa gabay jacaylkaana waan xifdiyey si aan hablaa ugu harowsado. Kaaha igayaankaaga iyo ku yar baanahaye, kura waayo kugu taamayo kasbataanahaye. Ha, waayahay. Kaahay gayaankaaga iyo marka haddii qisada waxba idinka sheekeyn maaye, waan idin akhriyo gabayga. Kaahay gayaankaaga iyo ku yar baan ahaye, kura waaye kugu taamayo kasbataan ahaye, kulankaaga ruux doonayo kuu bukaan ahaye, ku lamaane kuu doortayo kaafisaan ahaye, muddo aan la koobaynin baan laabta kaa rabaye, qalbi aad ku keliyowday baad kaalay leedahaye, kalgacaylka aan kuu qabaa waa kordhahayaaye, hadal laguma koobayo oo waa karkaarjabisa koonkaba uroonay adaan kuu qaboobaye, kalgacaylka caashaqu walaal kaabiga isaariye, ayaantaan ku kowsaday cishqigu koore igu qaadiye, naftayduu ku kabay taada oo keena ii suday aawadaa kabtaydaa godo kaalin geli waaye, kuwaan bareetamayniyo filkay koobkii iga qaadiya, anaa kaalin darantii fadhiya, guul ma kowsado ee kartidaydii kaga gaabiyo, kaahay laydhaafiyo koob cidla ah, kaahay laydhaafiyo koob cidla ah, gabaahiira baan kuutinahayaaye, gegi laga hayaamaan kal hore keligay joogaaye, kurtin baanu sheekaysanaa lana kalaamaaye, kafad baan ku miisaamayaa ciidda keligay qosol. Kurtin baanu wada sheekaysanaa lana kalaamaa, kafad baan ku miisaamayaa ciidda keligay.
Maxamedow, muxuu ahaa horta xarafkanaad wax ka tirinaysaa? Waa xaraf aad u adag. Xarafka kaadu waa xaraf aad u adag. Nin in badan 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 isuga mooyaane, muxuu ahaayey, way adag tahay muxuu ahaa in qof kale haweysan karo. Waxaa kaloo isaguna dee la yaab leh xarafkii aad dooratay inuu adag yahay, waxaa iyaduna muxuu ahaaye sii adkaysay inuu wixiina haddana gabay yahay, inuu gabay yahay oo aanu jiifta iyo barcadda iyo muxuu ahaaye waxaas waanu ahayn.
Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh humaagyada gabaygaaga ku jiraa inay yihiin humaagyo qof in uun suugaanta yaqaano beer qaadaya. Yacni labada bayde u dambeeyey, kurti baanu wada sheekaysannaa lana kalaamaa, kafad baan ku miisaamayaa Ciidda keliday.
ciidda keligay.
Yacni waxaa la yaab leh inta da'daadu tahay iyo gabaygaagu way xoog bay u kala wen yihiin, ya ilaa waxay kala wen yihiin si aad u weyn bay u kala wen yihiin. Waxaan rajaynayaa oon isleeyahay maxa inaad sugaanta meel sare mustaqbalka insha Allah ka geli doonto.
Insha Allah, rajaynaya.
Iminka Saasaabaad muxuu haayey, saasaabaad horta dee ku tahay nin taaba galay, umana baahnid in dib dambaysa cida kugu qiimayso. Adiga laftigaaguna uma baahnid xitaa tartanka dambe inaad gasho uma baahnid. Anu waxaan ku arkayaa qof sidiisa u kaalin galay inaad tahay. Anuu haa baan ku hayaa.
Aad mahadsan tahay.
Weliba haa waxaan ku hayaa anad cid kalena waxba weydiinayn.
Anna sidaas si leeg sida abwaanku sheegay, waxaan ku idhi aad iyo aad buu u fiican yahay, haa baan u hayaa, hadal kaleba male, isku filan, isagaa isku filan.
Sahra.
Da'diisa iyo isma lahaa midhuhuu tirinayaa. Marka kolleyba qofku isagaa ku kaxaysta, annaga uuna kaxeeyey geedkaa iyo kurtinkaa iyo miisaanka iyo waxaas una dhex geeyo.
Waad.
Waanu kala guraynayba. Marka waxaanu leenahay kolleyba dee finalkii wuu soo baxa.
Hambalyaan ku leeyahay Maxamed, aniguna waxaad isku soo diyaarinun xafladda barnaamijka xidhitaankeeda. Aad baanad ugu mahadsantahay si aad ugu soo dhabar adeegtay ka qayb qaadashada barnaamijka.
Insha Allah, aad mahadsan.
Tartamaha xiga ayaa soo qabanayaa waa Asma. Asma ayaan kusoo dhaweynayaa masraxa. Asma, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay barnaamijka, shirkadda caanaha ee Lis, shirkadda internetka Somcable iyo weliba guddida qiimaha badan leh. Asma, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana wataala marka koowaad Ilaahay mahad iskale.
Asma, ka war magaaladii Berbera?
Magaaladii Berbera.
Saakaad soo gashay?
May, jimcii baan soo baxay.
Gebigaad sida maanta muxuu ka hadlayaa?
Wuxuu ka hadlayaa qof kasta dooq buu leeyahay, dadka way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Anigu asmag ahaan iyo intii la dooqayba qofka nolosha la wadaagi lahaa astaamuu leeyahay ka hadlay.
Waa dadka.
Yacni qofka nolosha la wadaagi lahaa astaamaan ku dooran lahaa.
Astaamaad ku dooran lahayd.
Ayuu ka hadlayaa.
Bal waaye, adig yaa idin kala baxa guddi.
Gabayga waxaa la yidhahdaa qiimo dumar baa la yidhahdaa, qiimo haween baa la yidhahdaa. Sidaan sheegay wuxuu ka hadlayaa qof kasta dooq uu leeyahay. Aniga dooq ahaantayda qofka nolosha la wadaagi lahaa astaamahan ku qaadan lahaa iyo hablaha hadda intii la dooqan afkooda ku hadlayaba. Inta gabaygaas ka hadlaya wuxuu ka hadlayaa mawduuca noocaas ka hadlaya. Qiimo haween baa la yidhahdaa. Wuxuu odhanayaa qofba qodobkii uu doonayuu gabay ku qeexaaye, anna waxay quluubtani rabtaan buu ku qorayaaye, Allahayow adaa qaadire ducada ii qaabal. Quluubaha adaa daalacdiyo qayb wixii maqane, aduu qayladhaan kuu dirtaa duul wax qoonsadaye, quwadaada eebow adaan cidi qiyaasayne, nolol qaybsi kaanbidayey baan qeex is leeyahay, Allahayow adaa qaadiree ducada ii qaabal. Allahayow midaan qaad cunayn qiiqna shidanaynin, mid qur-aanka diinta iyo sharciga qaada marinkooda, mid quweeyo ruuxdaydanoo quruxu yeelaya, qiimaha haweenkana yaqaan, qaladna ii geysan, qaar iyo buriyo caymidaan abid ba ii qoodhin, abid ba ii qoodhin. Ummaddii Ilaahay oo arkana feedho qaar qaada milyan, qaar iyo buriyo caymidaan abid ba ii qoodhin, qaadirow adaan kaa sugaa sayaan qaayiboe, qaxar iyo dhibaatiyo midaan qiiro igu beerin, qalaasa iyo buuq midaan qaylada aqoonin, mid qaraawadaydiyo tolkiyo ehelka qiimeeya, quwadooda garanaya oo sharaf ku qaydaya, qaadirow adaan kaa sugaa sayaan qaayiboe. Haddii hooyadaha kuu timaado keerba siin waayo waa mushkilad. Qayrkii mid darajooyin dheer loona qiray geesi, sidii qamarka nuurkala miday quruxdu maashaysay, qotonjooga dhararkana mid sare iiga yara qaadan. Anuu gabadh gaaban baan oo mid geera dheer baan doonaya. Qotonjooga dherarkana mid sare iiga yara qaadan, qaadirow adaan kaa sugaa sayaan qaayiboe. Qanaacada ayaa qoys dhistuu kuna quwaystaaye, qolaali dumarkale midkii kaba qashaafaya, qolaali dumarkale midkii kaba qashaafaya, qadrawaa halkiisa midaan qaar kaleba guursan.
Qaadirow adaan kaa sugaa saya qaayiwe. Qorraxdoo aroor soo baxdoon caadna qarinaynin, hablo aad Quraysh moodid iyo wiilal qunu buuxa, awlaad quruxlayseeyaan Allow qaydka ugu qaado, qorqodiyo midaan noqon qawade quudka igu maaga, Allahayow adaan kaa suga saya qaayiwe.
Iska jooji.
Waad mahadsantihin.
Asma, muxuu ahaayey qorqadiya midaan
Qorqodiyo midaan noqon qawade quudka igu maaga.
Waa halka ugu daran. Muxuu ahaa berigii hore Soomaalidu waxay odhan jirtay raggaa gabayga lahaan jiray dee, laakiinse kolka horeba cadaalad darro bay ahayd taasu. Oo dumarka iyaga buraanburaa lagu odhan jiray, ma garanaysaa? Deetana buraanburku lama eega xarafigaadeed iyo wax noocaas uya. Deetana iyadoo iminka ba' maraysa ayaa haddana ta ku wareegaysaa. Markaas intaan sheedaha shiilka kaa helin ama caabudla cadow kugu dilinba ama laamayda lugta kugu guyin, hooyo nuurow hoo noolku xagga nuur weyn nafta kula carar, intaasoo xaraf bay isku mari jireen. Laakiinse yas may ahayd. Waxa la yaab leh in Asmi way gabyaysaa, weliba gabay aada u qurux badan, ereyadiisuna aada u qiimo leeyihiin, ilaa xad sawiraya qof bini aadan oo aan iminka kula joogin, oo qof weliba dee dooqiisa halkan uu isaga sitaa laabta. Deetana waata Soomaalidu tirahdo waan ka helay. Nin baa yidhi waxaan ka helaydan wax kale maahee, sumadihii anigu aan aaminsanaa inay qofkaygu leeyahay uunbaan qofkan ka helayaa. Iminka iyadu sumadihii bay sii samaysatay, kolkaa kay ka hesha sumadahaasi muxuu ahaa waa ayay raacaysa. Waa gabay ilaa xad Ilaahay idamkiina wax ana aamiin baan kugu leeyahay. Intaa aad Ilaahay ka codsatay Allah kuu dhabeeyo. Aniga gabaygaagu wuu i qanciyey, 100% wuu i qanciyey. Qiimayna uma baahna, sidiisuu qiimaysan yahay. Waxaanan kuu qirsanahay inaad tahay qof sugaanyahana oo halabuura oo le awooddii uu ku samaynaya halabuurka, oo aan u baahnayn cid dambe inuu weydiisto halabuurnimadiisa. Waa in saada isku ictiraafto sidaada adigu maanta laga bilaabo. Waxaan doonaya inaad saada muxuu ahaaye isu ogaatay inaad tahay halabuur weliba baaxad sare leh. Waana kuu hambalyeynaya, haa baan kuu hayaa, 100 goor baan haa kuu hayaa.
Kolleyba waa inan hadday raggiina soo gaadhsiisay, maxaad u malaynaysaa adugu? De haa, meel sare halka ugu horeysa taagantahay baan kuuna aniga qudhayda.
Aniga laftooda aragtidaas Sahre iyo abwaanku qabaan unbaan qabaa. Waxaan ku qiimeynta iyo ducada iyo waxaasoo dhan bana waa wada garanayaa. Hore u soco, haa baan ku hayaa.
Hambalyaan leeyahay aniguna Asmaa. Waxaad isku soo diyaarinuun dee xafladda insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Tartamaha xiga ayaan u yeedhayaa, Guuleed baan kusoo dhaweynayaa masraxa. Heestaad ku tartamaysaa, Guuleed?
Heestana ku tartamaya waxaa le Maxamed Cumar Xuseen Huryo.
Wat?
Waxaana qaaday Maxamed Axmed Kuluc. Waa heestii Diga.
Wat, adig iyo guddid iyo macallimiinta kuu tumaya idin kala baxaya. Nasiib wanaagsan baana ku rajaynayaa.
Diga habeenkiyo markuu aagu dalaaco, duryamood ogsoonto, dayaxa oo barhkala maqan dabubta uu yeedhaa. Diga habeenkiyo markuu aagu dalaaco, ogsoonto, dayaxa oo barhkala maqan dabubta uu yeedhaa. Diga habeenkiyo markuu aagu daalaco, duryamood ogsoonto, Oo barhkala maqan dabubta ugu yeedha. Diinkuna ma dhunyado darimada abarto, afka uu diida halkuu gugii ku daaqe, anna dookhiyalla siduu iigu kaa diray dawayadiiga mooy dumar kale maye. Danka malaheetadha waa doqone hawtabi, danka malaheetadha waa doqone hawtabi, dad baygu yidhaahdee. Danka malaheetadha waa doqone hawtabi, danka malaheetadha doqone hawtabi, dad baygu yidhaahdee. Anna diraa dirahayo dadka ka xanaaqe, darti ku colaaja inta daayane. Adiguna jacayl daran sideed iigu daysaa, nafta waa damqaysaa, sideed ugu daraataa. Adiguna jacayl daran sideed iigu daysaa, nafta waa damqaysaa, sideed ugu daraataa, eed iga durugtaa. Hadaliigu diida dadka igu maqasha, hadaliigu diida dadka igu maqasha.
Haye Marduuf.
Dee naftu hadal bay leedahay.
Haye.
Gawdhi. Dee waa anigaa hadlay.
Haye.
Waa lambar one, lambar one, lambar one, lambar one.
Waa tahay Cabdi.
Doorarkii hore uu soo maray maxaa Guuleed, waxaad mooday inuu baqanayey, laakiin maanta wuu soo cadaystay.
Stagekii uu bartay dee. Mar haddaad meesha barato waa khalaas.
Wallahi wuu soo cadaystay. Waa guul.
Waa tahay Cumar.
De waxaan ku idhi aad iyo aad ayaan anigu waxaan ku idhi uga helay Guuleed Maxamed. Waxa weeye inta masraxiyadda looga baahan yahay wuxuu sii dheeraystayba dareenka uu heeska ku qaadaya waa weliba aad iyo aad u heer sarreeya. Waxa weeyaan haabaan u hayaana.
Sahra.
Kolleyba dee wax walanu idhaahnaba saddexa ayaa jira, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin waanu sii taageeraynaa.
Haye.
Taageeradun baanu muujinaynaa, laakiin waxaanu u baahannahay dharkeenna inuu soo xidho marka dambe.
Waad Aad iyo aad. Weer same.
Guuleed, anigu habeenkii horena waan kuu fiirsanayey. Heestii habeenkii hore aad qaadayso, heestii Maxamed may hayn, Maxamed Faaraxe, maxaad isku kama bartay, ma garanaysa, igaga baxday.
Kolley.
Wiilow, iminka heestan kaleed qaadaysay horta way isku darsin heestii hore, ma garana oo laakiinse waxaan la yaabanahay meelaha qaar markaad heesaha tan iyo tii hore baan ku daawanayay, markaad meelaha qaar marayso waad dhex gelaysaa sidii badweyntaad sii quusaysaa, deetana dareenkaaga oo dhan waad isugu geynaysaa. Kolkaa waxaan kuu rajaynayaa heesahoo dhan saa dareenka kuwaas aad ugu qaadaysunbaad insha Allah ugu qaadi doontaa. Haa iyo bar baan kuu haya aniguna.
Xasanow, midhahaagii waxaa ka mid ahaa onkadkiyaha ilaa cabo hogal baa mardaha toomisna waa hal yaab leh han qarhko waan ku iman.
Hoomayga daymada.
Biligtaad hore.
Haa.
Nafuu helay jacaylkuna hayalsame xaddaafaa lagu Kolley ka soo
lagu hayb ogaada haa. Waay waay.
Hambalyaa ku leeyahay aniguna Guuleed, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad isku soo diyaarinuun xidhitaanka barnaamijka xafladda. Aad baad ugu mahadsan tahay. Tartamaha xiga ayaan soo qabanayaa, waa Ismahaan Saami. Ismahaan baan ku soo dhaweynayaa masraxa. Ismahaan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Waan ku dhawey walaal, waad mahadsantahay.
Waa dee tartamo badan baa jiro, waa halkii ugu dambeysay maanta, halkay u dhimantay lagu kala hadhayay laguna soo kala baxayay. Ismahan, heesteed caawa ku tartamaysaa?
Maandeeq.
Magaceed?
Waxaa wada qaadi jiray Maandeeq iyo Daawud, Allah u naxariiste. Laakiin qaybteedaan soo qaatay, waxay odhanaysaa waan ku doonaya haa.
Waa tay adiga iyo macallimiinta kuu tumaya iyo guddigaa idin kala baxayaa. Nasiib wanaagsan.
Mahadsanta.
Sida webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafshee. Sida webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafshee. Amaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan amba dayrsamatoy dadku nabad ku wada yaalaan, dunyaduna fooftoy ku dareertay hawdkii. Amaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan amba dayrsamatoy dadku nabad ku wada yaalaan, dunyaduna fooftoy ku dareertay hawdkii. Waan ku doonayayo anigana daraada indhihii daaleen. Waan ku doonayayo anigana daraada indhihii daaleen. Naftaa ku diyaare ragba kaan ka doorto hadmaan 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 dadabgelayna. Indhihii daaleen. Waan ku doonayayo anigana daraada indhihii daaleen. Naftaa ku diyaare ragba kaan ka doorto hadmaan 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 dadabgelayna. Hadmaan hadmaan dadabgelayna. Hadmaan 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 dadabgelayna.
Guddidaan ku celinayaa Ismahaan. Saare Halgan baan ugu horreysiinayaa.
Waxaan arkayay Marduusiduu u qoslayey. Masraxiyadaada iyo teembadaada iyo habka aad u labisan tahay intuba way qurux badan yihiin. Codka waad la haysataa, waayo meelaha qaar baad sidaad adigu jeceshahay u lahayd, laakiin macaan oo qurux badan. Laakiin waxaynu u baahan nuhuun codka unbaa u yara baahan in la yara inaad yar fahanto, in la yarahayo turukooyinka iyo intaas, laakiin wixii kaloo dhan waad maasha Allah.
Waad weer samee.
Muxuu Ismahan adeer, aniga horta waxaaba marka hore ay cajabisayba saad u labisantahay.
Waad mahadsantahay.
Iminka fanaanadeennu inta badan uma eeka dadka u heesaysa, ma garanaysa. Haddaad Hargeysa dhex marto arki maysid dee isla gabadh timaqaawanoo iska soconaysa, dee ma arkaysid.
Dee dadku way asturan yihiin oo islaam ma garanaysaa, laakiinse fanaanadii markay halkan iyadu imanaysa ma asturra dee, dadkan ay u heesaysaana waa dad asturan dee. Adigu ummaddii aad u heesaysay baad xitaa u egtay sanaad u labisatay.
Waad mahadsantahay.
Waxaan rajaynayaa inaad weligaasaa isaga labisnaan doonto.
Insha Allah.
Waxaynu u baahannahay fanka akhlaaqdu gelbinaysa inaynu helno. Muxuu ahaayey dee wax kaloon kaa sheego ma jirto, dhan kasta waad ka dhammaystiran tahay. Kalsoonida kaa muuqata, teembada, ereyada heesta, waxa aanu iminka intaad heesaysay aanu isweydiinay meel heesta ka mid ah ayaad intaad sidii loo odhanayay aad ka leexatay baad weliba meel adigu aad samaysatay aad martay oo qurux badan, laakiinse saad u samaysatay, sidaad u samaysatay cidna umaad ogeyn oo laxankii sidiisii baad haddana ula keentay. Anigu aad baan kuu bogaadinayaa adeer, Allah yakhaliik. Haa iyo bar baan u hayaa de, maxaad heeda lahaysaa?
Cumar.
Anigu laftaydu waxaan ku uhi intaa yaree Sahra ay carrabaabtay runteeda codkeeda magaraysaa inay turinkooyinka waxaa yar intaasuba u dhiman, wax kale oo ka dhiman ma jiro, laba haa baan u haya.
Marduuf.
Mahadsantiin dhammaantiin.
Marduufa ugu mirqaan badnaaye.
Anigu haa iyo badhna odhan maayo, laba haana odhan maayo, waaba kun.
Kunkii baad buuxisay oo dhan tahay.
Kowdhe goorta aqal galaysaana dee taasi ilalay ku xidhan tahay, laakiin qaab masraxeedkaagaaba dee heer sara oo dadkaba wallaahi haa been ku sheegi maayo, marka kun haa baan ku haya.
Cabdi.
Dee Ismahaan hore waan u sheegay anigu jiil bay bedelaysaa wanaagsan wallaahi. Hibanuure iyo dad maarata waaweyn oo fanaaniinta ah masraxeedkeeda habka bidix iyo midig ila raacaysay, teembadii anaaba ilooba had meel kalan galay. Kun sheer, kun jeer, kun sheer baan ku haya.
Hambal yaan leeyahay aniguna Ismahaan, de waxaad isku soo diyaarino xidhitaanka barnaamijka iyo xafladda. Aad baad ugu mahadsantahay Ismahaan. Tartamaha xigaan soo qabanayaa Ibraahim. Ibraahim waa kugu soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal.
Ninka ugu da'da yar heesaaga ayaa tahay.
Yes.
Waxaanad u soo gudubtay dhammaadkii, bal ka waran dareenkaaga caawa?
Wallaahi shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Markaa caawa waxaan isleeyahay adoon halkaa guul kala hooyin ha bixin baa.
Soo maha dhex fadhiisaba. Waa tahay adigii guddida idiin kala baxaya iyo macallimiinta kuu tumaya. Heestaad ku tartamayso?
Axmed Mooge Miiraale. Anu ceelka Axmed Mooge baan ka daracay.
Waay, magaceed?
Miiraale.
Miiraale, waay.
Sida mayay arooryaad miiraale soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, tunay magosho mankayo caleentii isku maydhax soohme. Sida mayay arooryaad miiraale soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, irtunay magosho mankayo caleentii isku maydhax soohme. Dhulka muu ka soo baxay muran uu dhex yaalo anaa ka macaaniyo waxaanay misligeed hadalaysu mari karin maashee barwaaqa muuqoodaynan yahay marmar ban ku moodaa amase kugu masalaa.
Boodaynayay marmar baan ku moodaa amase kugu masala, runta lagama marme. Maalintan ku halaacsaday meel dhiman layna tahay, madmadow igama gelin. Marme maalintan ku halaacsaday meel dhiman layna tahay, madmadow igama gelin.
Ibraahim Yare waxaan ku horeysiinayaa Sahra.
Ibraahim horta wuu heesayaa, teembadana wuu la haystaa, kalsoonina wuu qabaa, laakiin waxa weeyaan Ibraahim wuxuu u baahan yahay inuu dib ugu yaro noqdo codkiisa iyo shaqo yar buu u baahan yahay. Marka kolleyba mar hadduu inta badan haysto positive, Ibraahim haabaan siinaya anugu.
Waat Cumar.
Ibraahim wax kaloo ka maqan ma jiro. Waxa ka maqan waxa weeyaan qalcad codka ayaa waxoogaa wuxuu yarbaahay macmacaaneyn iyo turunkaysi, moogtahay?
Waat.
Intaasunbaa inuu kusoo dadaalo oo uu magaraysaa, dee waa la bartaa, taasna masraxa dhexdiisa baa lagu bartaa. Haabaan u haya, sida kale u fiican yahay.
Waat Marduuf.
Dharka maarata, dharka la xidho markuu iskogogo waa la maydhaa, soo maha? See u dhalaalaan oo loo ogaado de wax unu meedhayn kale. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Ibraahim? Waa noocii oo kale imika heestay wixii teembadii wixiiba waa u hayaa, laakiin codkii baa u baahan in la yaro maydho. Marka codkana waa maydhinaa insha Allah haddii Alla, laakiin haban ku haya.
Ibraahim wuu soo galay teembada, waxaad moodaa codkiisu inuu maaragtay si bayteri dabka ka dhacay oo kale degaya. Taana waxaa loo baahan yahay inuu codka maaragtay meel fiican ka soo qaado, ma fahantay? Anu mayaanu hayaa.
Ibraahim, kol haddaad saddexaa haysato, saasaad ugu gudubtay barnaamijka xafladda. Aad baad ugu mahadsan tahay saaad uga soo qayb qaadatay, hambalyaana kuleeyahay. Tartamaha xiga ayaa soo qabanaya, Mustafe Maxamed Maxamuud baan kusoo dhaweynaya iminkana masraxa. Mustafe. Mustafe waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV. Mustafe Maxamed Maxamuud.
Aad baan ugu dhawahay.
Waxaad u soo gudubtay halkii ugu dambeysay dhammaadka barnaamijkeenii. Heesteed ku tartamaysaa caawa?
Caawa waxaan ku tartamayaa hees waxaa qaada Cumar Dhuule.
Haye.
Balse waa laga daba qaado, Shay Miraa qaada. Markaa qaybtii Shay Miraa ayaan qaadaya.
Magaceed?
Waxa weeyaan malaha baryaha malaha waa lagu sitaa.
Baryaba arrin bay ka siiyaan.
Baryaha arrin bay ka siyaa.
Waat adiga guddida iyo macallimiinta ku tumaya idin kala baxaya.
Baryaba arrin bayga siyaa, surmiyoon baan qabaa, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa. Baryaba arrin bayga siyaa, sirmiyo oon baan qabaa, sirtaydii baa beryahan samada lagu maalayaa. Baryaba arrin bayga siyaa, sirmiyo oon baan qabaa, sirtaydii baa beryahan samada lagu maalayaa. Waxbad yar salugsantee, si fiican wax iigu sheeg. Haddii kale Shakada laynaga sadhayn. Waxbad yarsa lagu santee, si fiican wax iigu sheeg. Haddii kale asinaba shakada laynaga sadhayn. Malaha walagu sitaa suldarada hayga rogin ah sirtiyo ilagado warmaha aminay sexo ha kicin. Malaha walagu sitaa suldarada hayga rogin ah sirtiyo ilagado warmaha aminay sexo ha kicin.
Mustafa guddidaa ku celiyo Sahra.
Mustafe waxaanu u baahannahay Marduuf iyo Maxamed Xaaji inay dib ugu noqdaan, because laba dhextaaloo kala nooca ayaad siinayseen, sow maaha? Haa, markaa isna meeshu doonuu ka gelaya.
Iyaba arrin bayga siyaa sunniyo baan qabaa, sirtaydii baa beryahan samada lagu maalayaa. Iyaba arrin bayga siyaa surmiyo baan qabaa, sirtaydii baa beryahan ah samada lagu maalayaa. Waxbad yarsa lugsantee, si fiican wax iigu sheeg. Haddii kale asinaba shakada laynaga sadhayn. Waxbad yarsa lugsantee, si fiican wax iigu sheeg. Haddii kale asinaba shakada laynaga sadhayn.
Mustafa guddidaa ku celiya Sahra.
Mustafe dee heestuu qaadaya horta sideeduu u marayaa.
Haye.
Laakiin Mustafe waxaan uga baahannahay dee macaan baanu uga baahnay. Heesna waa heesaad xafidayso, dee codkii aad xafidayso sii daynayso. Waxna dee waa waxaad la rabo inaad wax kusoo jiidato. Sida kale isagu waa okay. Marka kolleyba haabaan siinaya anigu.
Wat Marduuf.
Qorqor ku badan waa iska jiraa, waxyaaba in la qorqoro la doonayo. Wixii fududna dee waa halkeeda moogtay, waxaa iska fudud waa la samayn karaa. Yani codkii meelitaankii aan sheegay markii hore ayuun bay xoogoo ka yarsan yihiin. Annagu laftiyadu caadi umaan hayn heesta, markaas si wacan buu socdateen ba ahaan markaanu ka eegna inta kale codkii yare ka dhimana waa la qorqori karaya ee haabaan siinaya.
Cumar.
Aniga lafteedu saasaan raacsanahay, haabaan leh.
Waay Cabdi.
Dabcan waxba kama hadhin, aniguna haabaan u hayaa.
Hambalyaan ku leeyahay Mustafa, waxaad isku soo diyaarino xafladda xidhitaanka barnaamijka, aad baan ugu mahadsan tahay. Gabagabadii baynu kusii sinqaynaa barnaamijkeena. Waxaan u yeedhayaa kooxdii ruwaayadda uu kusoo dhaweynayaa masraxa.
Riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Doctooraan Waxba Aqoon. Anigaana ugu horeeya. Horya tolo ninkaan la ballansanaa saaxiibada ahayn waa kii mucjisaa lay tusaa, waxaan dad baan wax iska dawey, dad baan mucjiso la iska tusaa meniyo ninkii.
Shaqayn maayo. Walaal, halka laga shida ma gaadhin.
Horya ii war, waa inaga horta arrin isku ogeyn.
Haye.
Kowdhi.
Kow.
Waa adigii yidhi mucjisaa lay tusay. Midda kale ma qofka mucjiso la iska tusa ma dhiman tahay?
Dee mucjisadu Ila qof walba mucjisaa lay tusay, tayada si gaara lay tusay Si gaara loola xisaabtamay, ma maqashay ninkaa?
Si gaara lagu tuso Dee waaye, saan magaalada ku golaaye, aan ku shaqaysanaaye, lacag inagu soo geli karta.
Dee laxan kalean soo diyaariyay, anugu soo laxamaysta weyn mayihi.
Intaasaan bero hore aan kala hadhi lahayn. Intaa yar baan ku wataa, dee laxan ugee, waa laxan isweer.
Xalay ma garan? Waanigii iyo afarida xun iska tuuri jiray, ma garan?
Haye.
Xalay baa gabay igu soo degay.
Haye, maxaa tidhi?
Waxaan xafiis laga shaqeeyey haddaan xarun macaan weynay.
Macaan weydi.
Labadeennu.
Labadeen, haa.
Xididkiyo suldaankeennu yahay kuwaan xaajo garanaynin.
Garanaynin.
Xaaraanta inaan quudanno sow xalaal maha?
Dee haa, mid kama dhiman tahay.
Midda kale.
Haa, dee saas xaaraantaas ku wadayna.
Haa.
Maxaynu halkan ka
Haddaan suldaankaaga waxba garanayn, waxaad doonta samee.
Ma laabeejaan furanaa markaa?
Dee maya, xanaanayo meel farmasi.
Oo maxaad ka garantay farmasiya?
Dee maya, waxba ka garan maayo, laakiinse dadkan sharabooyin ku qoray marka ugu horto dadka waxa lagu yahaa. Waan ku qalayaa, dabeedna qalliinkaas ka yar waabanaya, kiniin ku miisanayaaba.
Haa, kiniin iyo qalliin gaadaro la odhanay qofka.
Haa.
Haa, war waayihi. Haye, mid kale mid la dhahaan sharoobada noo akhriya iyo waxa noo akhriya, maxaan dhahanaa marka?
Dee taytirasilin wax walba ku dhe, wax walba aad waxaa tahay taytirasilin xagga dambe kaga dar markaad akhrido.
Haa, war midda kale maar baan ku hayaa. Marka la yidhaahdo maaragtay qofkan ma garanaysaa aanu qorno dadka waaweyn maaragtay gaastir waa ku haya. Ila
Haa, xanuunada waaweyn qof walba cudurkiisa.
Qof yarna waxaan odhanaa ekfishin.
Haa, ku yar yar.
Ekfishin baan qoranaa.
Haa.
Waaye.
Saasay inoo aanaysaa kowdhe.
Waaye, goonki wixii la xidhan jiray dharka caddaadee wixii.
Waar halka meel ka soo qaadaya adigu.
Waa adeerkaas iyo wixii dhar lagu dhegeysan jiray.
Haye, haye.
Haye.
Waryaare, nin faarad daashatay baan ahaa, maalin oo dhan loox cas iyo loox madow saa u kala jeexay. Meeday sawjadaydii dumarkaba ka socnay soo haad Suleekhaay sufur biyaana ii keen. Talow meeday ninkayga looxa ka shaqeynaya, haddana biyo qabow ka heli maayo gabadha. Biilkana sii waday, waxay sii wadaa meel aanu garan lahaan. Khayre muca.
Iska waran xaaji?
Khayre, ii war.
Alxamdulilah, soo ma wacni.
Xaggaad guriga ka aadaysa? La wadogta inaan shaqo tegey.
Guriga maanaa meelba kaa maqlaysan inaan jooga.
Xaggaad joogta?
War dhegeyso.
Saacad baan albaabka garaacaya, midda kale waan soo dhacay.
Dhegeyso, warkii hore war soo dhaafi oo la isxisaabinayaa. Xagee baad ku maqnayd xalay aad ku habsaanta?
Maanigu?
Haa.
Dee miyaanan
Xanuun baa igu raago, xumad baa yara haysa.
Waa tawacdarahaagii baad keentay.
Hunqaacan saa u dabaal joogsanayayo, doctor xitaa uma tegin, kaale doctor Dhuuniige.
Oo waxaad ogeed bishii hore, horta bil walba waan qaacayaa unbaa tahda, macnaha waa nooc.
Dee haddaan hunqaacayo maxaan ka garanayaa? Waan hunqaacaya, hunqaacadaas kama bixi maayo, dad hore sidii dumar baa leeyahay, maxaan ka garanaya?
Waxay dadku miyay kugu dhex baktiyaan marka?
Dee maxaa ma fahmaya anigu, waa markii ugu horreysay ma dareensaniya. Waxaad samaysaa kaalaa dhaktar qabadsiiyo haddaan say kolkolina kolba sacab igu ridin maalintaa shan dhalana soo odhan maysa, iyagoo isku qushumucsan oo cudursan halkanay joogaya.
Bishii dhoweed waad ogeydo dhakhtarkii inuu aadan kuu geeyey 500 bii igaga geriri, bil walba shan bilaa naxariisa dee qaadi maayo xabiib. Midda kale.
Ay Xanaanee, xanaanay dumarku ku nool yihiin. Marka hore dumarku waa xanaano, xanaanada kama soo hadhaan dumarku. Haddii la xanaaneeyo waxaan ku uhi waa alxamdulilah.
Midda kale, faaraddan ka shaqeeyo falagjar fiican ma qaato, feedhahaan u dhigtaa looxaantaa fajaca, fakar baan ku dhammaado, fahmi maayo warkaas, kursi aan ku fadhiisiyo falaasha haysi.
Rag baad kala simanta shaqada ee ile maxaad la calaacalaysa, mad nin ahayn?
Dee maxaa calaacalay? Saasaa laysoo garaacayaa.
Haddii lagu soo garaacaya waayo soo waxaad ii
Looxaantii kuwii casaa way yaalaan. Midda kale, dee sawirkiina waanu haynaa. Haa, imkan laba gaadhi soo raraya. Na waxaan ku uri dhakhtarkaad sheegaysa waa halkuu ku yaalla?
Dhakhtarka waxaa leeyahay Doctor Dhuuni, waa doctor imka soo baxay, waxaa la Hindi wax ku soo bartay, wuxuu ku takhasusay xanuunada dumarka, weliba ilaa xanuunoo kala jaade.
Midda kale, maalin walba waxaad oranaysaa dhakhtar cusub baa soo baxay. Adiga dhakhtarada ma hay'ad qaar ku
Dee page bay samaysan, haddana markiiba soo qarxeen baarkay looniyo Facebooka ku falanay, dabeetana like tuma saara, maalin kasta waa lasoo dhigaya, kaasuu daweeyey, kuwo laga qustuu daweynaya, waabaan fajacaybe.
Oo tanaad sii wado. Midda kale, biilkii saad 20,000 buu haayo, saad usii wado 50 baad marinaysa.
Dee soo Soo qudraddii ma kicin suuqaanad war u hayn de, bal yaa kuu diray inaad yaabi weydo?
Ma jeebkaygaad xabiib ku xisaabtaa?
Bal yaa kuu dira?
Khudrad Anigu khudrad garan maaye, waxaan ku uri bal waan ku geynayaa.
Hee.
Midda kale, soodiga hagbadda gala kaale, inaga weynige anagoo sagaal xanuun baan nahay oo maanaan sheegin.
Hagbadda maalaa waxaan kuri kalaa lagu awdayaaye, adigu kaala iga kici.
Oo tayda haddaa maxaa Ma god baad iga qodanaysaa marka waad guraysaa tayda.
Maad waxba iska kicin kareen. Godka haddaan kaa qotoso ninkayga mati god mooyaane 20 god baan kaa qodanayaana mari.
Bal kaale ku geyni waay.
Hay.
Marshuuc baad iga furan.
Horiya. Mid kale si Sidii doctor.
Ya. Warya.
Wallaahi.
Miyaad waalanta?
War ma kii dumarkaa soo xidhay?
Xaggaad Sidii kuuligaad u soconaysa, wax sidii doctor baa loo socdaa. Inta kale dadka kor haweegin la doctor baa tahay. Ya. Miyaad waalanta?
Adigu ma doctor baad mise nurse doctor adigu ma dooro?
Anigu neeraska kuma fiicni, aduu neeraska no habla neeras miyaynu u baahan mise adaabaa noqonayo?
Anaa waxa isku noqonaya.
Hablana Uma baanin adigu saa ya.
Golofyada mayna la xidhanayn.
Xidhaniyo.
Midh golofisa.
Yaa waanta.
Midda kale, dadku marka saa noogu soo galaan, ma garanaysaa, anu maa dhowani xitaa gabiyey. Waan gab hees ku sameeyey.
Oo yidhi.
Waan yidhi: "Dictor yohow islaama adiga daweeyo, habartii lagu diro degdeg ugu shaqeeye."
lagu diro Miyad ka ilaa
Sharoobadii inta igu darta adu laxanka eeg.
Laxanka, laxanka kama soo hadho dee. Laxanka
Sharoobadii way coloobeen oo kininkiina loo
mudaynde.
Intaa markaa dhaa ma garata. Mid kale.
Maxaa sharabadiina mudayn?
Sharabadina mudayn. Qof walba xodhanna la hadhow lambar iska qabto, waxaad tidhahdaa haa qolka meydka ee qofka yara naxo. Isla marka waad go'aysaa usoo dhanay.
Ka nixi waxaa taa qolka meydka islaantii hore ku dhimatay.
Habartii hore lagu aasay.
Halkii habartii hore ku dhimatay gee umar iska odhanaya qofku ha naxe.
Aye.
Ya.
Mid waxaan iska odhanaya: "Dictor dhaya haddaad tahay, anna neeras baanahay, ka wax qala haddaad tahay, annaka ku hayaanahay."
La ilaaha. La ilaaha ila Allah. Ka ii hayaa tahay dee haddaan wax qalo.
Meeshu wax Mid kale.
Ka labada cagood hayo adiga.
Qofku markuu ekfishkan dho ekfish ma qabo, garanaysaa, markii wax taa waa qalliin adigu.
Xitaa midda kale kan way wada dhegaysanayna qofka marka saarno.
Haa.
Ya. Waa la wada dhegeystaa baa.
Anoo dad macaamiil ba iman maysa.
Ya.
Doctor Dhuuni, anna neeras
Magaca quriyaan wax loo dhigma jira Doctor Dhuuni markii la yahay.
Anna neeras scope.
Haa.
Asal mid kale.
Soo baxan
magacu mid kale igu eeg yahay miya? Kan maxaan dhahnaa dhow?
Ay bereseliin xagga dambe kaga dar, ay bereseliin waxaa cunayaad leedahay dadka 25-ka ka yar.
Haye.
Ya.
Haye.
Waa labada kiniinka haddii hadhow layna qabsanaya, haddaynu kiniin khaldan dadka u qornay yaan layna qabsanay, waa la bixinayaa de wixii.
Kan raad ugu horeysana.
Romadiisan arniyo inaadan miyaad waalan romadiisan islaamaha quryaa cuno, only islaamaha. Ya.
Haa, waa shan.
Curuqaha.
Waxa weeye 520.
Haa.
Mga.
Waa 50 kilogram wixii 70-ka dhaafay weeye.
Haa.
Haa.
Haye, midda kale dadka xagee ku raageen?
Ya. Dadba ku imaanaya midda kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum surwaal.
Doctor, dumartaan u jeclaa baan dawo kaaga rabaa.
Maryaan laydhku qabsanay laga khaldin korishka.
Haye, yaa lagu
Saatiin iminka miyaad shaqaysanay?
Doctoorkan wuxuu ka yimi Suuriya, Suuriya wax ku soo bartay, waa doctoor aad u fogaaday.
Maraykanka. War Maraykanka
Suuriyadeedii.
Horta markaan ku warramay dhegeyso, waa doctoor aad u fogaaday oo fiisayaasha adduunka free loogu sameeyo oo faraas baa marcasuntay.
Faraasteedii.
Iminka maanti wuxuu 100 nafood maanti badbaadiya kowdhi sidaa weeye. Maxaa ka cabanaysaa?
Doctor, dumartaan u jeclaa baan dawo kaaga rabaa.
Haye.
Doraad way hindhisaysa.
Haye.
Duray baa ku xumaaday.
Haye.
Darbad baa yara haysa.
La ilaaha, waa dadka yagii.
Qufac doora ka baadh oo deg deg igu shaqeede. Midda kale ilkaa xitaa wax ka qabtaa.
Ilkana wax ka qabtaa.
Allah, Iminkaadi keentay dee, meenan kuu sheegin dee.
Bal taagno.
Ninka Facebookiisaan arkay page-kiisa
adigu
Abulbaadh.
waa doctoorkii Hindiya wax ku soo bartay.
Uga banaa dhakhtarka la xisaabtamaya.
Ka badhaa shay
Qallinkaynu geynaa mise halkaasaan ku baadhaaba?
Ma qallinka wegi.
Ila dhegeyso adigu.
Dee dhegta gasho.
Alla, wadnuhuna muxuu i garaacaya?
Adigu dhegeyso, marka dambe jawaabta sheeg.
Jawaabta kuu sheega.
Adigu dhegeyso baala.
Intaas wax ka fahantaa.
Dee imika saatii miyadaan shaqaysanay?
Adigu saar waasha.
Waryaa, wadnii meesha hore miyuu ka soo guuray? Miyuu ka soo guuray?
War halkaas wadni maaha.
Ya.
Halkaas wadni maaha.
Waaryaa.
Hoos uga yara dhig.
Saad leedahay dee madaxeeda ka daa meel meelaha la iska saari jirin.
Wadnuhu way May wadnuhu i garaacaya.
Sidaanaad ku jecesha haddii la qalana maxaad samayn lahay?
War aad buu guuxaya, bal adigu dhegeyso adaa doctoorkii.
Anaga noo
Ila neeras wax ma baadhay, xaggaad dhigorashka ka khaldaysa.
Hay. Gaas baa ku xumaatay 70%
Waxba miyaad iga
Digrii sinti kalaydh.
Laa ilaaha ila Allah.
Hew.
Ariya, maxaa uga gaari weyday?
Maxay dee?
Maxaa uga gaari weyday?
Maxay?
Dee cudurka.
Cudurkii.
Laa ilaaha ila Allah ma
Miyaad iga weyde? Miyaad iga weyde waxba?
Waariyaaha.
Hee.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Laa ilaaha illa Allah layna wax noo sheeg.
Sidaan u bararayay xaggaad jirtay?
Lama
Lagaa madoobeeyey, xaggaad jirtay?
Gabadhii.
Inantu markay sida noqonaysay ma xoolaad raacaysa mise safaaradaad ka
Dee maya, in adeer sonkortay aad u cuntaa iyo xalwadda.
Laa ilaaha ila Allah.
Masuus baa galay oo ku xumaaday.
Laa ilaaha, suus ilka ma noolo oo keliyaha oo xanuunadu waa isgaadheen, haddii isgaadhaanna Annaga la tacaalana, Turkiga way ka baaqanaysaa, annaga la tacaalana.
Aar maqalin baa.
Waanu taag waayaan.
Qaliina.
Ya.
Qaliina.
Abalo abalo.
Waarimaad Ilaahay ka baqay.
Bal soo wacaya howlahada.
Halo.
Waar inaad igu celi bal marka hore aniga iska daa.
Abal aamus aamus aamus.
Waxaad siisaa eeg sharoobada dhaadheer maaragtaa, habeenka quryuu cabaya, habeenka qurya. Kaarjibinta ka ilaaliya gabadha, miyayna caadi ahayn? Ka ilaaliya gabadha kaarjibinta. Habal waxaad ku tidhaahdaa sharoobada ma garanaysaa ha badsan. Waar waxaan ku idhi horta gabadha waan baadha.
Haye. Markii hore miyaad riyoonaysa, doctor?
Ma riyoonayne. Waxaan la hadlayay dibadda daawo iga soo socotee.
Maxaad tidhaahdaa?
Gaas dari xumaadiyo horta gooryaan kamaan helin.
Haye.
Gows baa xanuunoo guud ahaan ilkaha sare in la gaabsho weeyo, galabtaaba loo xidhi.
Meelkaa?
Haa.
Waar deelkeedu way siman yihiin. Naabal qosolo tusba.
Way siman yihiin.
Way simayna, halkii baa laga soo raray. Waxaan ogaa iyagoo bartoodii joogjoogay.
Guud ahaan ilkaha sare galabtaaba loo xidhi, waxaan ahay doctor ilkaha ku fogay.
Mid kale doctor waa doctor caalami ah.
Intaan ruuxu gaabshee gowsaha markaan xidhay, iyagoo guyaal hore qosolkaba ka gaabsaday, hadda ka gaabsaday, gam ka siiyey roodhida markaan gijamciya, la ilaaha ila Allah, labadaa damaan baan u xidha, dabeedna harako uuna cuni jirin buu cuno qof waliba.
Demdi.
Waar ilkeedu saa u ahaadeen, cudurro kale miyaad ku haysaa?
Oo midda kale garab baaba naafaa islaanta.
Maya, maya.
Garabkii?
Garabka hadda waxay qaaday jirkaan culus, waxbay qaaday culus, wax culus bay qaaday.
Dee deriska dhuxusha u qaada waan ogey. Na iska daa goormaan ku
Waa dhuxul lama qaadne, dhuxusha ka shekarsaa waa maxay?
Dayaa ku dejiyey garabkii aad
Garab nama xanuuna, ilkaha naloo xidho, birtaasaan jeclaysanaysaa jeclaysanaysaa dadku Jaarku oo ilkaha soo xidhay.
Waa qalliin baan ku odhanaya. Waa qalliin baan ku odhanaysa. Waaryaa, gabadhu marka lala tacaalay ilkaha yar mooyaane waa qalliin.
Qalliinkeedii?
Kelina waad u bixinaysaa, kelina waad u bixinaysaa.
Abal sidee? Ma keli aan anu leeyahay?
Haa.
Na wax walba doctor aan ugu maqashin gabadha.
Maad jeclayn gabadha, maad jeclayn?
Haddaan jecelahay ma keliye iminka saad.
Waarinata ma jeceshahay mise ma jeclid?
Waan jecelahay.
Labada haa iyo maya, yes iyo no, ma taqaanaa midoonu dheh. Haddaad u bixinaysid inanta u bixi.
War noole. Ma keli?
Keli keli.
Dhagax Inaa dhagax iyo wax ugu xidho ilaa haddaan labadeedu naafoono, waa laa ilaaha illa mid ilaaha ka baqay.
wax weyn baad u taqaanaa. Adigu naafow haddii qof naafoobayo.
Adigu yaa oo yaa u shaqaynaya, faarad baan ka shaqeeyaa, looxaantaasaan jeexjeexa cadaade.
Adigu naafow. Miyaadan reerkooda bilaya de adu maxaa?
Reerkoodade.
Adiga dhib yaraan baa beelka kugu jirta.
Waaryaa war ma
Adiga maa lagu baadhay?
Aba kiniinadaas.
Adiga maa lagu baadhay?
Qalliinka haddaba si ka yar baanu haynaa.
Haa.
Kiniin badan baa loo qoraya.
Bis.
Dee haay, xanuunkaad ku hesheen ii sheega, kiniinka miyaad iska kaysiinaysa?
Gaas tari horta kale way ku jirta xanuunka kama maqan dee fishin xumaaday.
Dee u qor haddaba, ka daa qalliin.
Waar kiniinadu soo saar.
Anaa u sharaxay doctor ka.
U sharax adigu adaa intaa isaga.
Midda kale Midda kale madaxay xanuunayo laba habeen baa soo jeeda.
Indhaha way ku casay, waa tagtay, ilbaa qalliin xitaa ku dhacda.
Ilbaa ku yar labada ilood, labada indhood mid baa ku yar.
Mid baa qalliina.
Qalliinku miyuu ka soo horeeya horta? Miyaydaan dad caadi ahayn?
Ya.
Qalliinka halkiisi maa laga soo raray sawtii qofka dhimashada u dhowaan jiray.
War waanu ku qalaynaa.
Lagamaba hadliyo dadka, adiga weliba saasaa lagula saayira, lagamaba hadliyo, halkaa ku diroon baa la yidhaahdaa.
Midda kale kaadhku waa free, waa iska soo gashay soo meesha ma ogidin.
Naa meesha mareerkiina ale anu
Waa free,
Dhib, dhib, kiniinada u dhib.
Waxa weeye taytare saliim.
Dee xanuunku ugu xumaaday la waa iska garanaya.
Naaba kiniinka dhegaysanayo adana dhameeyey.
Taytare Saliim. Taytare saliim baa la dhahaa.
Taytare
Markaad wax hudhid ba cunto, markaa saa hudhid baad cunaysaa. Midh baad liqaysaa markaad quraacdi, marka saa u
Aan hudho.
Waa cuntada kadib aad tiraahdo.
dhadhamisid.
Midh baa liqaya.
Midh midh xagaad u liqdaa? Afar afar, meesha afar baad liqaysaa.
Waar kada kada ka bedel, ka bedel.
Four times baa ku qoran.
Iyadaa afar iyo afar ku liqda bale, waar iimaanka laga qaadi saa.
500 oo midh baa ku jira baa horta eeg.
Intaynu soo rafaadna waad arkaysa, gadaal iga istaag.
500 oo midh.
Billah.
Adigu cuntaba cuni maysa kaniinu.
Dee kiniinka soo dawaa ma.
Naa dhakhtarku miyuu kaa qabaa horta?
Maya, lama kaa qaba adiga.
Waar u qor, u qor, dad baa soo socda walaala, dadka qallimada guud baa soo socdee meesha noo rawixiya.
Kaa horta iga qabo, iga qabo.
Haye.
Taytara saliim baa la dhahaa.
Tere saliim.
Saliim xaggaa dambe saliim wata kaga taala halkaa laada.
Saliim.
Teetere.
Aarta lagu dhawaaqi maayo, aarta, aarta.
Saliim. Kaana waxa weeye kii gooryaanka.
Ama gooryaan bay ku jiraan?
Dee waa iskaga dhaca dadka, adigu qaado.
Miyaad ka
Waa ka hortag. Haa, waa sida shubanka oo kale dee.
Haa, ka hortag weeye.
Kana.
Dadka egfishinka ku xumaaday baa cuna. Waxaad cunaysaa subaxii oo keliyaad irjida markaa saa loo addimo yaad kacaysa midhood liqaysa.
Waa imise miligram subax bal kicin? Waar kici subax haddii Ilaahay ka dhigo.
Naa kiniinadaada ka shaqayn mayle, faarad baan tagaa.
Ma ga wataa dee waa ma.
Soo garaaco dee, u sheega xilliga shanta gaadh.
Waan gartay.
Mid
Tanna qaado, tanna qaado.
Kiishba ma jira miyaa magacaha la isugu dhiibay?
Kan waa kii dumarku intaanay dhalin ka hor ay cuni jireen.
Waa saas.
Alla dhaliinku waa kaanu googo'ay.
Haa, yaanu kaa dhicin, yaanu kaa dhicin.
Imika intaanu isbedelnay baad moodaysaa.
Ilaa shay.
Haa,
Aniga
Waa ninku ma cuni karaa?
Habeenkii markaad seexanaysid bahalaha gacmaha gasho adigu.
Waa ka hortagga caafimaadka.
Haa ya.
Ahaa, corona iyo waxbaa jiro.
Waa adiga mee golofsyadaadi?
Haa.
Saa digto.
Dadka qallimadaa soo socdee dee waan islaama.
Anigu ma xidhe. Anigu waxaa ma xidhee.
Isagu dhitoolba ku farxashaa.
Bal noogu rid waaye kiishkaa noogu.
Kiishkaa ku gurta.
Inoogu gurno.
Midda kale miyaan lay baadhay?
Dawooyinka Jabaan baa soo samaysan.
Wadi maxaa lagaa baadhaa sodiga?
Adiga maxaa lagaa baadha? Sotaynantu baadhan tahay labadiina ma.
Dee madaxaa yar dhaqaaqsan.
Adigu il baa lagu qalay marka bisha dhamaato.
Il baa ku yaree, hadhow adigu toddobaad soo noqo. Si gaara adiga ma garanaysaa?
Toddobaad ka bacdi.
Ina mari, ina mari, ina mari.
Soo qaado bal.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hindii umar daktar nooga yimid.
Warya.
Hee.
Ma dhiman tahay?
La ilaaha illa war maanta ii dhacanta yaad arkayn.
Hal madaxaad ka saartay bahalkii.
Ya.
Madaxaad ka saartay.
Madaxee?
Halkaas.
Hadda xaggee laga saara?
Laabta xabad.
Xaggee laga saaraa? Oo xabadka ma qof walba gabadha ninkeeda la socday xabadka xaggaad uga saar mid caadi ya.
Emoji halkaas laga saaran ma isma dhibe.
Oo dhagadaa laga saaraa.
Oo maxaa istiriyaan decoration khaldan?
Ya.
Ha.
Dadkan
Earphone-ada iga dhacay, iska raalli ahow.
Earphone-adii kaa bixiniyo. Qof wax walba ka dhici karaa. Gabadhi ninka la socota halkaa ka saarto.
Wahaay, Dawadaan soo amahanay. Markiiba intii bay ku tagtay.
Tiirka dadka dambe milix bay u qoran hadda doonne. Dad kale wax la siiyaa la waayey.
War may dad baa stress ku furan wax la odhanaya adigu subaxii shaah bigee sacab.
Haa.
Stress baa dadka ku furan.
Haa, adigu xitaa waxaa lagu odhanayaa xaafadaad ku wareegtaa naso, nasashaad u baahantay. Only risk. Only haa.
Bil.
Taasi waa daawadee sahlan.
War saasay noo ahaanaysaa. Saasay noo ahaanaysaa.
Waar waaye waaye.
Haye.
Dadka waa in rest loo sameeyo.
Haaji.
Ma cuntay wixii?
Wanaa xaafadin goormaan imi soniga imika imi goormaan cuna.
Dee ugu horreysay kii markaad bariis doono oo markaad mid liqdaba. Ilaa adaa kininadan doontae.
Adiga kaagi ma kuu soo saaray awal adiga mana mid ugu siin.
Keedii.
Waryaahe. Warkaana waxaan ku weydiiyey dee dhowr bareefad baan galay oo ingiriishta waxaan waa jajabsaday bur baan ku garaacay oo bixiilo baan ka soo saaray.
Tetrasalin bay mid walba kugu sheegayeen waad ka qaadanaysay.
Tetrasalina?
Haa.
War wuxuu ku sii wax ku soo barto cumaamadiisa lama sidan karay sug sug.
Hindiyadeedii.
Waryaa.
Naakan Somaliland baa lagu sameeyaa daana arkay.
Waa kii caalkee.
Caalkeedii. Kii adhiga.
Wax weliba iga waxooda waa kii caalka adhiga.
Naasaa
Bal atuurna sugo intaasaan digtoorro kale ula tagaa bale waa kii caalkee.
Oo miyaad iska guranaysaa kinina lacagteedu miyaad Maxaad aamin?
Maxaan u gura waysaa maan aaminin dee. Midda kale baasha farxiyada leedaa usoo shaqaynta marba waa iska ku laadlaadanaysa ilaa adaa inoo shaqeeya xabiibi.
Naa bal cuno aniga waa kaas bal maalinta baa heedhan waan bukaa. Ilaa lacagteeda dhakhtar baa qabee. Midda kale reerkaygu nala yaaban gabadhan bugtay aad 90 kaba wadaa waa xay baa lanagu yidhi.
Waxaa la yidhi ka hortagga dhasha xitaa wuu ku jiraa.
Dhasheedii.
Dee dhasha inaga soo habsaantay. Eed og tahay maxaa isla kabaynaysaa?
Oo waxa dhasheena la hadhayba waa kaarjaminta aad ka dheragtee. Haysata cilada haysata waa taas. Farmasiyuun baa saa u taaganto markaan kusoo garaaca waxay tahay odhan maysid soo dhir xabuub iyo waxe kaarjamin baan iibsanayay.
Alla saa wuxuu fahansiiyey addoonkan dhagax.
Anigu haddaba waan shaqo tegayaa dhowr gaari baa faaradii hor taaganay.
Hee.
Dee waa kaas isku gur oo guriga qabo.
Waaye waaye ku salaamay. Acuuduka billah.
Wariya doctor Dhoniyow.
Hee. Dadkii stress ma hesho.
May saas xaafadan ku wareegay maanta wax la qof meyd ka buka qof meyd ka buka xaafadii. Laakiin qisa dhacday.
Hee.
Gabadhii ma garata maalin dhawaan kininka weyn u qornay.
Hee.
Reerkooda waa in haysta.
Reerkooda inuu haysta.
Te dhashii waad of karaysay dhashii oo dhan baad of karaysay.
Of karaysa waa. Dee oo gare adigu.
Dee maxaa loo garaya wala waxba la waxba lagama qaban karanayo.
Hee.
Midda kale waxaa la yidhi gabadhii berigii aad irbada ku mudday curyaan bay noqotay.
Laa ilaaha illa waan arkay inaan gacan xumahay. Nin gacan xun baan ahay.
Waad maroortaa beriga baad shiishka baran hore.
Anigu taasaana waalasa.
Dawladdu waxay tihi qof aan wax baran oo aan shahaado wadan oo xafiis iska dhex andhaadha waa la xidhaya.
Dee in adeer qof walba miyaa la iska xidhay? Midda kale innagu waxeennu waxaan ku shaqaynaynay si yaroo hoosoo bareefad baalkeennu yemi. Yaa ogaaday.
Only me baad ku only me baad lagu shaqaysta ma saasaas lagu shaqaysta.
Maxaa tidhaa
Ay Facebook maxaad ka dhowr dhuuni baan ahay xanuunada guud baan
dee waxaan is ismacaane oo waxaan qofka dhaawac qaba iyo midku dhabar jaban yahay doctor Dhuuni yuu moogaan.
Yuu moogaan. Dee wax soo kaa saari mayso imkana dadka yaan lagu qabanay. Miyii baan aadaynaa. Golofyada halkaa u dhig kowdhi.
Miyii baan aadaynaa?
Haa. Balkaan uga dhig.
Waar orod annagu miyii aadi maynin haddaad orod aadayso. Awalba kuuli baad ka timid.
Kuuligayga waan ku noqonaya maanta dhan baa lasoo wacyi la war dhul baa la qoy sees dhan baa la jeexaya lagu lahaa.
Waara kuuligaaga aad Orod niyo neeraska sida laguma noqday calool adeeg buu baahan yahay.
annaga neeras baan bilaabay. Wallaahi.
Dhakhtarku indha adeeg iyo calool adeeg buu baahan yahay. Midda kale qof kaa weyn baa lagu keenaya dabeedna waa lagu odhanayaa aa ka sii. Ya.
Gebigiisaba.
Haa. Marka waa inaad ka qajilino markiiba aad qasho tidhaahdo qolka toddobaad ii geeye markiiba.
Wallaahi bila wax soo dawladda ku xidhsan iyo
Orod niyo adigu shaarkaaga iska ta annaga dawladdu hana xidhe. Hana la xidho wataas. Wallaahi bilaahi tallaahi anna waa la xidhayo. Ninka yari awal buu arkay kaa yar inuu ihadayo. Midda kale wuxuu yidhi gabadh baaba ciridkeedii lagu haystaa. Talo yaa bixinaya.
Naa heedhe.
Al oo kafarkii waa laga bedelay oo mid malabaa la saaray. Waxay maashaalaadani.
Naa farmasigaa sheegaysa mey?
Dhuuni baa ku Ah.
Dad baa lagu laayay meesha.
War maxaa ku dhacayna kuwii? Maxaa helay?
Maxaa ku dhacay dee?
Waar way soo qubaysanaya iminkaa fahmay.
Qubaysigeeda naa qubayska waan ma reerkiina ahaa nimankii meesha iminka lacagta ka qaadanay.
Oo midda kale soo kafarkii laga bedelay boorkii lagu qoray maasha Allah.
Iminka kiniinadii aad lahayd waan ku bukaay oo ku xanuunsaday.
Nimanka anigaa tabcaamay, anigaa tabcaamay oo sakaraad baano intaan cunaba waxaan wadigii ogaayay inaana sariirta ka kicine. Hadda raggii may baxsadeen bad igu leedahay way carar raggu rag markii horeba feegnimo ku shaqaysanay.
Naa dhudiyey dhegeyso.
Hee.
Dhudiyey dhegeyso. Waad aniga maalin walba waad khaldaysaayo bal Ilaahay baan ku dhaashay lacagtaydi meeda.
Lacagtaadii dee dhuuni baa qaba maxaan ka garanayaa dee.
Oo dhuunigu wuxuu furtay meeshaba ganacsato ahaayeenoo waa kuwa markay boqolkaygii la haadeen magaalada ka baxay.
Ee halkaas ku qaawiyey.
Oo kii xitaa maalintii dhood laygu baadhaya meesha yaal ma iska sii qaadanaa?
Maxaa iska qaadanaa de?
Dee baalkii laynagu baadhayay sawka.
Imika cudurkan ay kugu rideen lakinina iska kaasiin xaggaad la aadi?
Bal iminka dawooyinkan xaggaan geeya?
Na aniga Na aniga reerkiini wii qabsane.
Wasaaradda caafimaadka ma qabadsiiya.
Iminka horta reerkiina qabo, xataa dhakhtar baan kiniin ka cuno, waan bukaa.
Waa reer lahaa in arrintu labadeena reer bay joogtaa baan ku dhaho. Iminka xaaladdu innaga farahay ka baxday.
Faraheede.
Wax ka qabasho male baan ku leeyahay.
Oo maanaa ku geeyey dhakhtarka?
Adaa i geeyoodii gacantay soo qabtay. Dumarka miyaa wax walba laga yeelaa? Wax walba dumarka lagama yeelo de.
Oo imisa cashaan ku diidaad halkaa ka hooyaysaad la reerkayga u tegaya?
Aya xanuun bay hayo, anigaa kusii xanuunsaday, waan isaga daray.
Dee u taga daba kuwaas nimankii la doono, aniga ayla soo marine kuwaa isku wada qaawiye wixii ba halkaa dhigae dee doono. Malaa reerkiinay ahaayeen baanu dadkani dad aan waxba aqoon yaan lagu waalin oo wax walba qaacido kastaba layska kaa liqsiine.
War leema liqsiine heedhe, anigu alaabtoodana u tuur. Maxaa horta nagu raray? Waaba ku bukoon halkaa ugu yimaada wasaaradda caafimaadka qabanaysa, waa la xidhxidhayaa, marka jeelka la geeyana aniguna u tegaya.
Aduu cid walba Cid walba ma digtoor baad moodaysa.
Waan haystaa.
Midda kale kalofis muu xidhnayn oo shay baadho iyo midda kale ma dhiig bay kaa qaaday xaggay gaadka kaaga sheegay.
War ciidamada Waxaa iska dhaaf, ciidamada Somaliland baa soo qabanaya gacanta fudud leh. Marka waa la keenaya, marka jeelka la keenana dabadeetana markii waxaa la odhanaya gabadha ciridka jaray.
Oo midda kale waraaq kaamay qorin oo magac kaamay qorin, Somaliland baa wax kuu qabanaysa meeday?
Dee waxaa
Caddayn keen dee, kaarjibin baad sidataa cadcaday oo laiska kaa siiyey.
Kafarkaa Malabkaaba iska wataan baa islaa Hindiya kala yimaadeen waa kayga.
Haye, reerkiina horta ku noqo, shantadaada qaado.
Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil. Cabdiraxmaan, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Dee fiimaha walba maa fogeyna, laakiin waad ugu radisayba maanta.
Waaye.
Dee maanta waxaan ku idhi Maanta waxaan wadaa waxaan magacooda garan waayay.
Maanta maxaad wadaa? Haye. Waxaad magacooda garanaysa, marka maxaad usoo qaadatay?
Wuxuu inuu gabay Inuu gabay yahay iyo inuu hees yahay waxba uma bixinba.
Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil.
Aa, wax allaale iyo waxaan u bixiyeyba ma jirto.
What?
Marka qisadani horta maanta wixii hore oo dhan way ka duwantay. Waxaan anigu maanta nin tuuga ama iyagii ama qabta qabtada hadba dee sidii aa u taqaanaan.
Bulo adaa isku tuuga markaa?
May, shan qof baan wax ku matelaynaa maanta
Waay, haye.
Marka inta kalena way la socdaan, una la arki maayo. Waa oday iyo inan iyo niman ciidan oo badan, iyagu aad bay u badan yihinba iyo dee aniga.
Bal waay.
Waa ninka Waayahay.
Adigaa idin kala baxa guddida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta guddida sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddidan iyada si gaar aan u salaamaya, hadda iyada mid baan baryahanba ugu maqnaan meel fog ka doonay salaantooda. Markaa waxay ahayd haa guddida guddida salaantooda maxay ahayd? Guddida salaantooda waxay ahayd, haa, waxay ahayd guddigayna saxaysee ninba saanadu haystiyo wuxuu seylada keenee dadka soo hordhigayo intay saani u eegto u baandhayso si weyn kii saxee imtixaanka siduu yay u tilmaamaa haa qalinka ugu saxaayeen musuq maasuq samaynay. Horta waa idin salaamee, nabad sow lama sheegin. Intaa kadib nimanyow waxaan doonaya inaan qisadaydii ama hawshaydii aan gudagalo. Markaa waxa weeye horta guddida waxaan ka codsanaya caawa inaana waqtiga igu yarayn. Habeenkii dhawaad waqtigaa igu yaraado intii aan islahaa dee waa macaantayba. Horta xaggii dambe igaga hadho waan cadhaysnaa ayaamahanba waxaan lahaa nin guddidana dee niman qiimo badan iyo dumar qiimo badan oo wanaagsan bay ahaayeen. Dee markaa waxba odhan kari maysa iyaad u dacwootaa talow maxaa kabadana kaa aqbali maysa dacwadii. Marka waxa weeye horta baashan magac wax allaala waxaan u bixiyey waan garan waayey, laakiin Marduuf baan leeyahay usoo bixi magac dee adaa in badan baalka ku dhex jiray. Marka waxa weeye nimayow inan baa magaalada joogtay loo taag waayo, magaceeda waxaa la yidhaha Lamiis. Inantaas waxa ay ku jirtay filim baa aan magacaa ku daawaday beri, dabeedna inantanoo la yidhaana waan arkay berigii dambe nimayow. Dabeetana inantaasi waxa laala waxa taajir magaalada ku nool xitaa midina fuqlaad la yidhaho halkeer degan oonu saaxiibnay, mid walba lacag bay ka cunto way kicis, waa loo taag waayay inantaa nin qura oo loodiyaba waa la waayay. Dabeetana anigoo ninka hadda iska qabta qabtaya meelaha iska jooga baa yidhi wallaahi anaa iyo bilaahi tan anaa aqaan abaalkeeda idinku ya bal idinku xagga dhaqaaluhu naga caawiyaya dee xagga faceka iyo ma garanaysa. Dabeetana waa tala maxaad u baahan tahay? $2,000 idinku dukaankaa ii dhigoo anaa 7 shay ku eega gebigeedaba. Dabeetana waxaan samaystay 20 maydhe. Dabeetana inantu dukaan weyn bay leeyihiin oo halkeerahoo dabeedna galabtii halkaasay ku laydhsataa. Anna maqaaxi ka soo horjeedaan fadhiistaa oo intan dee shandado waaweyn iyo laabtoonna xumaaday iyo wax iska soo gurtay ayaan halkan miisoo dabeetana waxaygaan iska habaystaa. Dabeetana 20kii ninbuu kolba mid u tagaa, wuxuu dhaha walaal ninkaa profesorka ah wuxuu ku yidhi 20 buugii soo 20 kartoonoo buugaaga iyo 10 qalimaana ii soo dhib, lambarkaagana ii soo sheeg. Walaal muxuu ama ninku ma madrasad buu furayaa mise secondary? Naamee waa nin professor oo hay'addan IF la yidhaha lacagta adduunka ayuu madax ka yahay oo markaa 50,000 oo qof oo Somaliland ku nool ayuu shaqo u samaynaya. Haye.
Markaa ilaa 15,000 oo shaqaale anigu u baahan yaho, jaamiciyiin, aqoon-yahano, profesoro. Isaguna waa ninka halkaa fadhiya. Berigaa dee waxoogay bidaarana inaan laaban malaya iyo niyonan dee timaa xiray. Horta labadaa midun bay hayday. Dabeetana inantii baa yaabtay. Deetana kolba mid baa fariinay soo fartaa: "Walaal, profesorka waxaad ku tidhaahdaa inantaas waa jaamiciyada ayaan dhaweyd bay jaamacaddan Universal Hargeysa mise Almis bay ahayd talo ayay shahaado ka qaadatee, shaqaalaha dee kusoo daro iyada caydhiya xaha qoran iyo dadkaad caawinaysa shaqaalaha noqoto." Dabeetana maalin walba cudurdaar baan sameeya. Waxaan idhaa, maantana waxaad tidhahdaan profesorku hawl buu leeyahy. Maalintii dambe inantii waa cadhoonaysaa intii professore waxa weeye dee hawshaada iyo waan la socdaa, ma garanaysaa? Markaa waxaan doonaya inaad dee shaqaalahan igu darto, ii qor Facebooka iyo WhatsAppka iyo waxa oo berigaa dee waan isticmaali jiray. Iminka intii dambe miyi iyo waxbaan u baxo waan yar, ma garanaysa. Dabeetana inantii baa ii qortayoo habeenkii baan la soo xidhin. Dabeetana markaan isdhisaayeyba waxa haddii inanta isu sharaxayaan historygaygii iyo taariikh nololeedkaygii wixii ka sheekeynayay, inayana libaaxiyo laadar baan ahay jiifa oo waxa geesi la sheegayo labka jooga adduunka haddii la isugu yeedho oo inta loo khudbadeeyo laydhaa isbahaysta oo isu geeya laxaadka oo ninkan sheegtay libaaxa lagda oo ku digaafa, haddii aan lagadaana lacag kaala ee qaata, waa waxa geesi adduunka ku noole, lacag kaala ee qaata aanay loodin karayn oo lafihiisa cudoon iyo muruqiisa la liicin oo waxaan ahay liicin oo laantaanu dhex joogniyo ladanay dunidoo dhan si weyn looga yaqaano, oo isagoo ah 20 oo 60 gaadhin da'diisu laab jilaaca haweenkiiyo laxankooda qabow iyo intuu laabay jacaylka markuu guulo la yaab iyo libin fiican ka gaadhu giddigood wada laacay, laabay baana jacaylkoo 60 qaatay shahaadoo dabadeed ka lugeeyey yaa Muster Beach. Dabeedna xaggaasaan isaga lugeeyey ee lubi maadila qaadi oo la gamaadigu seexin oo warka laabta ka qaadan oo ilo luudin jacaylka, mise waad ila yaabayo intaad laydhin bilowdaad ladana isxariifin oo inta aad oday liitoo 60 dhaaftay da'diisoo lacag haysta sugayso luminoo wakhtigaaga iyo ladanay dhabankaaga luuqyadaad ku dhammaysan, ha luuqyadaad ku dhammaysan oo wejigaagan la moodo sidii laambadii faysa ay ku taallo labeentu intay leefto cadceedu adigoo lufadoobay oo lismay oo tafantuufoo lagu moodo dhilmaayo, lubigiina jidhkaaga iyo lafahaaga ku faafay ood la liidata caashaq, anna laydhi jacaylka iyo xumadii ka ladnaadoo la dhan jooga dhexdoodoo wata Leyla Calaawi oo la odhahoo iska fiican oo xaflad lay dhigay weyn, oo xaflad lay dhigay weyn leefta aadiga daawanee ladanay jeclaanin eed hadhow meeshan ku nool iyo lambarkayga yabohin ee talow yaa garanaya iyo xaggee baan ka helaa iyo hadalaanaad ku waalan dee lubiga maadila qaadi oo la gamaadigu seexinoo naqaska dee naga dayn maxay bilaadanahayni. Dabeetana inantu waxay tidhi, inantuna balaayaabee waxay tidhi, soo tasha baan ku idhi oo markaa toddobaad soo gaadh go'aan dee waxaanay filinkiisa og. Deedna wataa maya professor adoo raalliya saacad baad kusoo gaadhaysaa, ilaah baan ku dhaarshay waaye bal ku soo gaadh saacad. Dabeedna waxay tidhi, mar hadduu lacag haysto xaaji uu yahay loodha inantaa bal filinkeedaan dii sheegay anna inay khiyaamaysaan ayay doonaysaa, dee anna xaalkaygaba waa ogtiinoo nimanyow waaniga idin warramay. Dabeedna waxay tidhi, mar hadduu lacag haysto xaaji uu yahay loodha uu aroos laga yaabo 6 bilood soconayana la dhan iigu tumaayo, labiskaan xidhanayana lagu haynin Hargeysa oo laanta aanu dhexoole Yurub iiga dalbayo layga keenaya Jayne, waxba yaanu nin muuqlo sidii laambadi faayuu isku laaya haweenku iyo mid ahaan la jeclaado uu midabkii rag u liitiyo lufadaa yahay gaaban. Alle ku sii qaad xaasidsanayda riyaa ilaahay yaqaan. Uu midabkii rag u liitiyo lufadaa yahay gaaban oo labeentaa dhabankayga iyo cabaadhyaa luquntayda mid ahayn u qalmaaya oo haddaan laabta ku seexsho laga kaa u banneeyo hadhow laygu nacaayo, hadhow laygu nacaayo inta laygu xanaaqo hadhow lay odhanayo iyadoo sida laambad luulaho u ifaysa oo labka jooga adduunku labeentaa dhabankeeda iyo isku haysta lageeda ayay kii ragu liitay kalgacay la wadaagtay, ladanay magacaabe, ladanay magacaabe, ladanay magacaabe, hadhow lay odhanayo waxba layla hadhaynin. Haddana waa mid la yaaba, haddana waa lacag miidhan oo kale waa mid la yaaba oo laan iyo dollar ba haystoo rabbi maa lagu deeqay oon laga maarmi karaynin ee waa inaan tuso laabta oo laga qayb u banneeyo oo inta aan sida laydha lulo oo qalbigiisa lubbi aan ku abuuro oo kalgacayl la wadaaga liqliqaahantidiisa oo marka uu ila loole la dhanuul dhex geeyo ee sharci aan ka bislaysto. Bal iyaduna sharci iyo waxbaabay iga doonaysa inaan xaggaa geeyo ee sharci aan ka bislaysto dabadeed la murmaayo markuu laadis yidhaahna la dhan booliska jooga ugu yeedho 20 oo laaluushaan bixiyaayo jeelka liinta ku caba halkaa gebigiisaba allow kaga siiya. Dabeetana idinku waxba yaan hadal idinku daalina, inantii waxay igu xidhay dhowr cisho, waxa taa igu tiri 3 cisho maqna oo dee xabiibi ka soo gaadhsiiyo 60,000-na igu meheri. Bal 60,000 xaggaan uga keena? 10,000 oo arko siisanaan magaalada ka daydayna. Dabeetana waanigaa magaalada gala cadhadii nin halkan ahoo carab ahoo iska waddankaba qariib ku abaan eegtoon wallaahi kaa mala cadaanka iyo Afrikaanku waxba ma hayaane ayaa loogu qaatay.
Kii baan dabeetana u tegey, umaan tegina dee habeenkan meeshii xaggaa sare isaga soo shubo qasnad xunoo halkana baan kala dhigayoo dabeetana waxaan ugu tegey 60,000-kii oo isku xidhanoo boorso ku jira iyo ilaa 500 oo laana. Dabeetana lacagtii baan soo qaado, afaraan suuqan ka soo kaxeeyo, iyaguna dee iska dadkaa qaylo oon qaadka caqaar caqaar iyo mijin mijin usoo qaaday ayaan soo kaxeeyo. Inanta reerkoodina waa ballamiyo, inanta baan u fadhiistay. Hew, anigu midda kale markaan labisto dee waa layga yaabo, waxaan kuri dumarka oo dhan iyo waxa waa isku kay qabsadaanba. Dabeetana idinku waxba yaan hadal idinku daalina, inantii baan u fadhiisto, si ballaaran baa laysiiyey. Dabeetana hadhow baan odayaashii ku arrin anigu tegi maaye, ilaa gabadha 60,000 baa iga gale, anigu iyadaan laashanaya dee odayaalow iska tago magaalada gala, ila waan isfahmaynaa saaxiibe. Taa la yidhi war imaan kalaga qaadku war waa duhuro, ciyaalkii baa wallaahi macaa soo jeedo in ciyaalka xaafadda oo dhan kushiida, naagtana waa naag caane. Dabeetana aniga ilaah baan ku dhaarshay, way casarkaan kusoo noqonayaa nabarya. Waa iska tago, casarkii baan soo garanaya, xabiibi xaggaynu caawa dee isugu nimaadna? Anigu gebigeyguba sidaan wallaahi sidaasaad igu dhex maydhanaysaa gidiga maanta xitaa magaaladan kaa joogi kara nooc kale aanu nahay. Dabeetana waxaa tiri guri halkanoo inaabtida ay leedahay oo dabadda iskaga maqanay ayaynu dee xabiibi isugu imanaynaaye, maqribka halkaa isugu keen keeno dee casho macaana meelaha inooga soo baxee. Meesaa ku naa casho macaan meel fog baanu kaaga dalbaynaa, tii dabaddan haddoon dooni kuu keenaynaa kayse bushaare meelaha taalle. Waxba yaraadaan idinku daalle, barti baanu nimi, gurigii baanu iska nimi. Gurigii markaanu xoogay joognay 9-kii gaadhay baanu gaajoon kutee xabiibi dee cashada ma waxaa lanooga dalbaa hidda dhowr mise karoon mise dee talo waxaa lanooga dalbaa Mansoor mise Ambasator? Online baa imika lagu dalbadaa xabiibi, aadna waddanka waad ku cusubsaan maye haddaa dhaweeye ma idhaa noo soo qaad maamay anigaaba maxaa waxaa ka baqaya oo socodka u baahan oo isboortigii iyo wixii aan samayn jiray iyo jimicsigii ayaan dee xabiib u baahan, anaa inoo soo qaadaya ila odhan kara maayo inantii lacag casho goyso mahaye iyo waxaas. Dabeetana suuqii baa naadir isku sii daayay anoo bargo-ahoo dee macaalo anigi maanta intaan yara qayle qadadana ka boodsiiyey. Dabeetana inaadeer halkanaan marayo mid xunaan garanayo isna ciidan ka qabta qabtada un ka mid a oonu xitaa habeen isdiloo colba nahay ayaa danta igu qasabtay. Saawarni arday arrinku waa sidaas xiga baabi. Deetana 10 laanu yidhi buu tobankaasaan hayaa, waa 10-kii habeennimo macaa magaalada cashada kasii ku haysa hudheel halkan hudheel xeeraan iska galo, maxaad haysaa? Baaste macaan iyo wax ma haysaa? Aan idhaaho inaadeer waa tii Mansoor iyo Imperial kuyame ma haya, harakoo shiilan baan haya. Harakoo shiilan baad haysaa, nin wanaagsan baa tee bacee kaaba inaadeer. Dabeetana oo imisaan baceeyaa? Dee tan iyo bar bacee. Tan iyo barhkii baan inaadeer uu baci igu shubay mise shantadii xumeyd baa kusoo ritay. Shantadayda xumeyd marka kusoo ritay iyadoo halkan miis dee aad moodo dahab gebigiisuba inuu maarahay, inuu dahab ahaa, anigu ma dee inuu dahab ahaa baaba wallaahi umalayn moji ayaa. Dabeetana u imo, waan soo dhinac fadhiisa, xabiib oo xabiib xashada waad ku raagtay, ma hudheelku miyuu ma digaag iyo waxbuu masa naama digaagne mid ka macaan baa sidaa xabiib, bal naga kan xabiib waanu gaajoonana way nagu dilaacsantahay, gebigayga gaas tirna way ku kacsantahay. Saas ahaa aan soo saara xabiib, gacantan sii saa u geli baa soo harakoogii baasow qalin baasoo meesha igu jiray baa inaad gebigiisii baa jeexay. Dabeetana shantii farood ba saasaan u geliyey. Deetana waan ka soo saaray masa naya xabiib cawleey bilaa cashadu inta macaanaan ka qabtay baashu way dilaaceen alla macaanaydaye ninku xitaa kaalay 3 saacadood buu shiilayo de xitaa xabiib uu daaway warnaga calaama ilaahay kaa muujiyey ma harakoo baad sidaa? Amaha harakooy baalkan waxaa la idhaha fuul iyo faasuul iyo waxaasaa la idhaha Ingiriiska iyo meelaha macaa boqoradooda wax kalama cuntaba kaasuunbay wallaahi xitaa dadkan bidaarta la xabiib maarad gebigooduba hadday kaa cunaan waxaan ku idhi waxay timo yaro iyo xida carruurta kalaabaa usoo bixi lahayd. Waxaan miyaad aadayaan? Anigu waxaan leeyahay gaastari iyo lafagaraac iyo waxaasoo cuni maayeen waaba isbuufisay xaggaas u jeestay. Intii yareed baan cadhadii iska leefleefadaanoo jiqaho dee nin weyn oo aroos ahaayoo intaasoo sane wax naawulayo habeenkii laysu macaaneeyena waa garanaysa. Dabeetana calool xumaan anna xaggan isu yara duuduubay miyaan gabaya caawa o dhan aan kolba dhinac isu rogo. Salaadii subax baan saa u yara suulayo way iga baxsatay. Dabeetana sowg in adigu waa iska seexdo, 5-tii galabnimaa soo kacaanoo cadho jiqaho suuqaan silno xaggaad wax ka cuntay halkaas saldhigga dhexaan siira agtaag anoo gidaar saa u taaganoo oday sayladda ka yimo waxoogay habaystay daba socdoo isla kaasi kaasaa caawa casho kuugu dhow oo kii daba socdaa sow layn habeenkii iyo maalintii magaalada gebigeedaba waa layga dayday. Ayuunbaa halkaa xaajiyad xuno booliska igaga soo laabtay mise jiqiiqiga booliskii aragtida saa u arkayna waaba layga wareeg, waa laysu kay jabiyo, waa lay xidho jeelkana. Anigu la col baano midda kale waan ka xanaaqaa dee meesha feedha kuma hayo oo maxaabiistuna way xaasisin marka saa lagu geliyo koono walba kugu dhufanayaan. Dabeetana anigoo gebigaygaba finish ahoo isle isnaftii haysaa lay geeyo. Habeenkiina askartii waxoogay yara jugaysa nimo wanaagsan baa aad imay dilin, laakiin dee markay saa yara gelgelaanba nafta ay qabanaysay. Dabeetana idinku waa taa lagu le 60,000 habeen iyo maalin kumaad cunana bahalkiiyow dhagax kariyow wax caqligala inaad nagula hadalo Lacagtii ciddad u dhiibatay ama kuu haysa ama cuntay dee kaalay noogee. Wallaahi run baan idiin sheegaa mise been? Dee maya, run noo sheeg. Lacagtii niyow gabadh baan ugu fadhiistay. In yar baa i hadhay. Idinkoo raalliya, guddida sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waay waxba iminka ima hadhinba. Dabeetana markii waa lay xidhayo, aniga lacagtii gabadh baan ugu fadhiistay niyow, dee maxaa meesha miyaa igu ceebanaysa? Tani lacagtu waa kaa days baa dad gabadh ugu fadhiisatay ee kaalayoo na tusu waxa kaa dhiman annagaa bixinayna. Salaadii subax baan soo kaliyey 20 askar iyo laba xaajeedo. Deetana inantii daaraddii xadxaasan, hayaa xabiibi, islaantaydii qurux badan, hooda garays, shoodho saara halgan, fihimaya qurux badan, hayaay daadaxay kaanaa kaalay oo kuta xabiibi miyaynu tegaynaa? Maxalay ma xukuumadda ammaankaaga u baqatay? Waxaanoo ciidani dee masaa ku aabba ma jooga kuta waa kana odayg baa adeero ma iska sugtaan inta cadceeddu soo baxayso, maa nala sii quraacataan, sawirramo nalamaydaan geline hayaay. Deetana anigaa eeya aabba, nimanka waa kuwan xoolaha lahaa, wayna daba socdaan aabba, way nagu sarantay, ilaa baa ku dhaarshay, naga soo sii nimanka, inaga furfur. Odaygi baa sida haadka saa loogu bado waa laysu jabiyey. Dabeetana aniga odaygi baa jeelka nalagu tuuray. Inantii baa hees xunoo calaa calaa iga dulqaaday. Dabeet maya horta annagoo xidhan dee haa annagoo xidhan baa inantii hooy aabbaheed qada u soo qaaday. Dabeetana waxaan arkay iyadoo halkaa maraysa, saanaa xaaskaygii ay naa sharafay naa 60,000 ay naa quruxdaydii ay indhahayga nuurkoodii ay naa wallahi inaan qaalka miyaad Ilaahay ka baqayn? Waxaan hay niman lacagtaba maan lahayna niman baa lahaa, naa miyaad Ilaahay ka baqayn? Deetana waxay qaaday hees yaro eetalo masaare halkan baa lahayd mise saarayleys mise wax fahmo nin malaa sagal beeldeeq baa waxa lahayde. Waxay ahayd caqligii naftayda wuu aynkan moodo. Markaasan dee ilaa ana iga liqi mayse, markay wixiiba diiday baan ana cadho jiq noqdo. Markaasana ana hees yar ku dhuftay, masaan idhi anoo harakoo diyaara macaan degdeg kuugu keenay, weliba kuula soo dadaalay, anigu dembi kuma lahayne haa duruufta igu qasbayse, haddaanan digaag awoodin maxaad qali igu daacday, haddaanan digaag awoodin maxaad qali igu daacday, anoo dadsanoo baqaya markaan dacalkayga eegay dirays arkay meesha taagan, durbaba micirtii la booday, durbaba micirtii la booday, dabeed boolisku iga laagay, dabeed boolisku iga laagay. Waxaan kugu bixiyey duunyo, waxaan kugu bixiyey duunyo, markii lagu soo dacweeyey haddaanan abahaa dulkeenin, haddayaan kale la doonan, haddayaan kale la doonan, madayn baa dee reerkaygu cunayla waxaan iyadun baanu niman yaa u galle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida sharafta leh, aad iyo aad baa mahadsantiin, wabilaahi towfiiq. Waxba walaal tanna ha ka baqine, dee anaa iska sitee meel mid gaadhaa baan ka soo ammaanaysto, wallaahi lahaa mid gaadha baaba lahaa aan ka soo ammaanaystay waxba dee walaal haa.
Waa tahay, guddida aan ku celiyo.
Kolley ninkani waa nin isagu isku filan oon u baahnay nin wax lala matalo ama cid kale uu wax la wadaago. Marka anigu haabaan u hayaa.
Aad baad umahadsantay marwo.
Anigu ilaa imika waa qoslayaaba horta, wallaahi waa jiraa kawle nin loo baahan yahay aan meelna ka dhinayn, weliba sheekooyinkiisa waxa badda isaga xidhiidhsaday waa dee boon Xirsi iyo wadda waxbaan xusuustay. Okay.
Saaxiib baaban waa intii dee Allah u naxariistee. anaa Niyadda kala saaxiib ahay.
Aan dhiman. Ha, marka xaggaasaad ka sidataa.
Allah u naxariisto.
Waa sax weeyaan, anigu haabaan ku haya, anigu haabaan ku haya.
Mahadsanid.
Haye Cabdi Cumar.
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxa weeye jiritaankiisa dee isagoo keligii imika ayuu waxaan kuri intaasoo qof oo qarsoon buu wax la wadaagayay. Waxa weeye dee marka agtarada ay salaanna si wanaagsan ayay sheekadoodu noqonaysaa. Marka anu kolley dhowr haabaan u haya.
Waa tahay Cabdi.
Dee horta wuxuu leeyahay indhihii gujis. Markaanu saa u eegay waxaan la yaabay, laakiin hudheerkan casho ka soo qaasima wuxuu ahaa hididhowr buu ahaa.
Dee haayo saaraalka xitaa anigu weligeedba dee meesha dee may maaha adiga inantaa igu tiri ma inta dhowr baad ka soo qaadaysa mise Mansoor mise Safaari. Dabeetana anna hudheel xayraan halkan suuqa ku dhex yaal baa dee tegey.
May wallaahi waxa weeye fikrad fiican. Hablaha tii u qurux badnay waxa u ekayd Fiime miya?
Fiime, Fiime, anigu horta waan u cadhaysana, habeen walba magacayga khalada. Taa habeen dhawada hees bay igu tiri samee, ana waxaa ku naga taxo ku soo nuna madaxan xanuun.
Waaye. Waxaan ku hayaa maxaa Cabdi Ismaaciilow, haa baan ku hayaa.
Raalli ahaado, magacyadiinana qaar baan qaatay. Waxaan sidhi dadkaa suuqa jooga dadkooda qaato way ku qabsan baa hadhow. Idinku dee saamaxa, waa mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad ugu mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay, waad ku guulaysatay. Waxaad isku soo diyaarino xafladda xidhitaanka barnaamijka. Mahadsanid.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha
Isgaarsiinteena soo.
Aad baad ugu mahadsantihiin. Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni Hibada Fanka iyo Horn Cable TV. Tiimkaasi waa tiimkii kusoo baxay finalka ama dhammaadka, hadba sidaad u taqaanaan. Waxay isku diyaarinayaan xafladdii barnaamijka. Waxay idila hor iman doonaan iyagoo heeso codkooda saa ugu luuqeynaya oo saa u xaragoonaya, dee fanaaniin dhaba ah. Hambalyaa leeyahay. Intuu barnaamijkani soo socday waxaa nagala qayb qaatay shirkadda caanaha ee Lis iyo weliba shirkadda internetka Somcable. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha Horn Cable TV oo intuu barnaamijku socday maalin qura aan ka daalin in ay ka caajisaan ama ka daalaan barnaamijka. Ha ugu horeeyo injineer Cabdisalaan Cabdirashiid Yaambaro, waa farsamo yaqaanka barnaamijka, waana kameramaan, waana directorka barnaamijka. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdisalaan, habeenka xafladda shahaado sharaf buu mudan yahay. Sidoo kale Mukhtaar Mursal Xiin, isaguna waa madaxa kamaramaanada, waa ninka dhan ee kamaramaanada shaqaynaya, mar kasta reer ii geliya, isaga laftirkiisu shahaado sharaf buu mudan yahay habeenkaasi. Ayaan la yar, waa injineerka noogu da'da yar tiimka Horn Cable TV, waana injineerka ugu firfircoon marka la yidhaahdo shaqada. Aad baan ugu mahad celinayaa isaguna sidii quruxda badnayd uu iila shaqeeyey, shahaado sharaf waa ayaa lana mudayay. Sidoo kale Maxamed Gaabane oo kamaramaanada ka mid ah, waa qofka ugu wanaagsan ee si hagar la'aan iila shaqeynayay intii barnaamijku socday, maalin qura aniga cudur daaran, shahaado sharaf buu isaguna mudan yahay. Dhammaantood shaqaalaha Horn Cable TV waan wada jecelahay sida ii garab taagnaayeen. Walaashay Muntaas Daawud Xuseen Xiire waa tiimka codaynta, habeen kasta waxay halkaa u taagnay si hadba warqadda loo baahdo ama dadka tartamayowga ay waxay u baahan yihiin igaha qabtirto. Aad baan ugu mahad celinayaa iyadana. Sidoo kale guddida qiimaha badan leh ee habeen keliya aan jirin, horta waxaan aad ugu mahad celinayaa Sahare Halgan, waxay haysataa hudheel, iyadaa ka maaneejara, waqti adag bay ila soo martay, waan ugu mahad celinaya. Xataa iyadoo xanuunsanaysa ayaa halkaa ii taagnayd oo ii iman jirtay inay iga curdaaran jirin. Shahaado sharaf bay Sahrina mudan tahay. Cumar Shabeel sidoo kale. Dhammaantood guddida ila shaqaynaysay oo dhan waxay iga wada mudan yihiin shahaado sharaf habeenka xafladda. Macalinka Marduuf mar wuxuu ahaa guddi, marna wuxuu ahaa kamaniiste, aad baan ugu mahad celinayaa. Maxamed Xaaji isaguna sidoo kale wuxuu biyaanogaasu gacanta dee saa ugu garaacayo, maalin qura mudaalin, mahadsanid baan leeyahay isaguna sidii quruxda badnayd uu noola shaqeeyey. Cabdi sidoo kale guddiduu ka mid ahaa, wuxuuna tumayay darbuugada. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin dadkii ila shaqeeyey intuu barnaamijku socday. Shirkadaha uuna barnaamijku la-aantood uuna suuro galeen waa shirkadda caanaha ee Lis oo iyadu sharaabka intaa leeg naga kafaalo qaaday intuu barnaamijku socday, hadday caano tahay iyo weliba hadday biyo tahay. Sidoo kale shirkadda internetka ee Somcable aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa xusid mudan dhallinyaradan quruxda badan ee intuu barnaamijku socday muddadaas 3da bilood ahayd usoo dhabar adeygay inay habeen walba halkaa yimaadaan, annagoo wax lacaga ama kharash aan siinaynin. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad niyadda san ee aad u haysaan barnaamijka. Annagana waajibkiinu waa inaan munaasabad qurux badan idiin qabano habeenkaasi aynu isku macasalaameynayno. Waxaad tihiin dhalinyaro cusub, jiil cusub oo saaxadda fanka kusoo biiray, guddi ay qiimaysay, dee weliba si layfana ku heesay. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad Horn Cable TV ka soo baxdaan fanaaniin qiimahaasi leh. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysaa anugaa Fiime Yaasiin Muuse. Waxaan xusid mudan Cabdiqaadir Coday, taftiraha guud ee Horn Cable TV, oo intuu barnaamijku socday wax kasta oo loo baahday isaga laftirkiisu reeri iila ahaa ama diyaar iilaha idhaahdo. Aad buu u mahadsan yahay. Sagal Beeldeeq aad bay u mahadsan tahay walaashay, si fiican bay iila shaqaysay barnaamijka. Weersame aad iyo aad guddida oo dhan waan isku soo qaaday. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Afiime Yaasiin Muuse. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doon, waxaan ku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha
Isgaarsiinteena soo.